Hagradeen raggii, haweenku maxay tabceen? Halganka nolosha adkaa intay ku mareen hilaac, hadhowta maxay kaabeen? Horraysanimana wax tarin. Markay hagradeen raggii, haweenku maxay tabceen? Halkay noloshii adkaa intay ku mareen hilaac, hadhowta maxay kaabeen? Horraysanimana wax tarin, wax tarin, horraysanimana wax tarin. Caqliga togan bay hagaan oo ninkay la jiraan hagaan, ninkay ka tagaan habsaan oo ninkay ahayaan dareen.
Ujeedada barnaamijkana waxaa inoo faahfaahin doonaa ama programka inoo sharaxi doona Cabdiraxmaan Warsame oo ah agaasimaha xarunta Center for Democracy and Governance.
Assalaamu calaykum dhammaantiinba. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, dumarka, aqoon-yahanka, xisbiyada iyo maxay ahayd tolay cid alaaliyay ciddii martiqaadkan aanu fidinay soo ajiibtay. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxa weeyaan qof waadna sharafteen, annaguna waanu idin haynaa sharafkaad markaad noo samayseen. Haddii aan ujeeddada in yar ka horraysiiyo, waxaan filayaa xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee Somaliland waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaana loo aasaasay baahiyo badan markii dhallinyaro aqoon-yahana oo in badanna ku dhex jiray hay'adaha dalka ay xaqiiqsadeen in baahi loo qabo xarun markaa toos uga shaqaysa arrimaha doorashooyinka si loo xoojiyo maxay ahayd tooley dimuqraadiyaddeenna aynu qaadanay ee ah nidaamka maxay ahayd tooley asxaabta badan. Xarumuhu sidoodaba waxyaalo badan bay faa'iido leeyihiin, laakiin innaga waxaad mooddaa xaggeenna in xarumuhu ay weli ay jirto in meelo badan wax laga eego oo waxyaalo badan oo xarumuhu ay qaban lahaayeen dadkana markaa wax fahansiin lahaayeen inay meesha ka maqan tahay. Marka 2007, laakiin 2019-kii ayaanu maxay ahayd tooley xafiiska si markaas si sharciga u furnay oo markaa uu shaqaynayay. Baahiyaha keenayna waxay ahaayeen in loo baahan yahay, maadaama oo dimuqraadiyaddeenna aynu qaadanay wixii ka horreeyey 2005-tii, intii golaha baarlamaanku berigii aynu soo doorannay wixii ka horreeyey, waxaad mooday nidaamkeenna dimuqraadiyaddu inuu maxay ahayd toolay markaa wanaagsanaa. Laakiin doorashadii 2005-tii aanu galay baarlamaanka waxaad mooday inay doorashadeenni wax badan iska keen bedeleen oo nidaamkeenna dimuqraadiyadda ay isku bedeleen nidaam inta badan hab qabiil inay u yar xoogaysteen, si markaa aynu uga soo looxinno habkii qabiil, dadkana aanu u gaadhsiinno fariimaha intaanu gaadhi karayno in qofka lagu doorto aqoon iyo karti, waayo aragnimo, iyadoon loo eegayn reer iyo qabiil aan markaa loo eegayn. Ayaannu isla garannay bal wixii karaankayaga ah inaannu dadka u qabanno, aanu halkaa keenno. Marka baahidahaasaa keenay in aanu xarunta aasaasno. Xaruntu adeegyo kala duwan bay markaa samayn doontaa, haddii ay tahay dhallinyarta, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay guud ahaanba nidaamkeenna, iyadoo toos xaruntu wada shaqayn uga abuuri doonta xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo cid allaaliyo ciddii kale danaynaysa nidaamkeenna doorasho dimuqraadiyadeed ee dalkeenna ka jira ayaa xaruntu la shaqayn doontaa. Waxaanu doonaynaa inaannu dhiig cusub ku soo kordhinno oo naga go'an inaannu dimuqraadiyaddeenna wax badan aanu ku soo kordhinno, annagoon xisbiyada kala xigtaysanayn, annagoo oon dadka kala dhawaysanayn, inaannu platform ama nidaam abuurno ay ku soo dhiiradaan cid allaaliyo ciddii dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo danaynaysa inay han siyaasadeed markaa noqoto. Annaguna Ilaahay baan la kaashan doonnaa. Markaa haddaan intaa kaga soo noqdo, Ujeeddada aanu halkan u qabannay, kulankan u qabannay, waxaanu u qabannay koley waxaan isku dayaynay inaannu isku keenno xisbiyada, saddexda xisbi haweenkeeda, inaan isku keenno haweenka musharaxiinta ah, inaan isku keenno dadka kale aqoon-yahanka ah ee wax badan ka qaban kara arrimaha doorashooyinka oo rag iyo dumarba leh. Bal inta badan carqalad baynu ka hadalnaa, waxaynu eegnaa uun waa maxay carqaladda jirtaa ee haweenka ka haysata arrimaha doorashooyinka markaa ka haysataa. Bal markaa inaynu intaynu samayno discussion oo intaynu qodobayno aynu idhaahno one, two, three, bal markaana warbixin ka soo saarno oo aynu iyagoo saddexdii xisbiba waxay isla ogyihiin markaa haweenkoodii joogaan, bal haweenkii inay iyagu isweydiiyaan maxaa carqaladayna haysta. Carqaladaha markaynu wax alaaliyo waxaynu halkan ka sii daynana aanu report garayno, warbixinta ka soo baxdana aanu markaa idinla wadaagno oo aanu idiin keenno. Hadday dhaqan tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay xisbiyada dhexdooda tahay, haddii ay tahay maxay haytooley arrimaha kale siyaasiga haweenka carqaladda ka haysta inay xisbiyada iskugu yimaadaan. Halkan waxaa marti inoogu ah Maamo Faadumo Siciid iyo Raxmaan Meygaag oo iyadana saxaafadda, aqoonyahanka saxaafadda ka mid ah. Waxaanu samayn doonaa marka aynu iyadoona Niciima inoo xidhiidhin doonto, bal inaynu markay iyagu carqaladaha markay inoo furaan ay inoo darsaan, bal inaannu haweenka siino iyo dadka kale aqoonyahanka ee fadhiya, bal wixii carqaladaha jiraa maxay yihiin, haddana aynu ku xigsiino maxaa fursada ee u bannaan iminka platformkan siyaasadda doorashooyinka imanaya, halkeeba haweenku maxay fursad haystaanay ka fuuli karaan, inaynu isweydiinno. Den markaa maxaa tala bixina aynu ku soo afmeerno. Markaa ujeeddadu intaas soo badnaan doontaa, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa reportka wax halkaa laga yidhaahdo in aanu maxay ahayd tolay idinla share garayno, xisbiyadiinnana idinku keenno wixii halkaa ka soo baxa iyagoo qoraala haddii Ilaha yidhaahdo. Mar saddexaad iyo mar afraadba waan u dhaqanqayaa garabyada haweenka ee xisbiyada qaranka, aqoon-yahanka haweenka, dumarka musharaxiinta ah oo dumar badan oo musharaxiin ay nala jooga, ama golo deegaan ha ahaadaan ama baarlamaan ha ahaadaane, iyagana waanu igu mahadnaqaynaa kulankan inay markaa noo yimaadeen. Insha Allahu wada shaqayn dhow oo intan ka dhow oo ka maxay haytolay furfuran ayaan yeelan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maadaama barnaamijku dumar u badan yahay, dhinaca rag waxaan doonaya inay dhinac inaga wada maraan oo ay mar inaga dhammaadaan. Xasan Cabdi Madar baan iminka u yeedhayaa oo ah guddoomiyaha maxadka siyaasadda. Aan doonaya inuu hadalkiisa inta ka odhanaya munaasabadda ka yidhaahdo, kadibna ay dumarkii isu soo hadhaan.
Hawshan kolley hadda loo joogaana waa hawl qiimo leh. Dumarkuna waynu ognahay waa nolosheenna. Nolosheennii hore miyigana dumarkunbaa shaqayn jiray, oo haddii aqalka la dhisayo, haddii wax walba la qabanayo, ilaa maanta iyo ilaa maantana dee dumarkumaa lafdhabar inoo ah. Marka hadda jeer waxaa la isweydiiyaa howlaha dumarka maxaa su'aal looga keenaa markay ama siyaasadda ay ka qaybgelayaan ama shaqadaba ka qaybgelayaan. Marka waxay la tahay munaasabaddan waan hambalyaynayaa si fiican looga doodo mustaqbalkana dumarku baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo keliya maahee, dee meel kastaba inay galaan, oo meelaha ay tahay inay aad u galaan ee xoogga la saaro dee waa xukuumadda oo kale, golaha wasiirada oo kale. Haddii wasiirro badan oo dumar ay ku jiraan, shuruucda inta badan xukuumaddaa soo curisa oo xaggaasay ka yimaadaane, halkaasaa laga soo curin lahaa, wax walba waa dhaqaajin lahaydeen. Dhinacna waxa weeyaan xaaladdan imika lagu jiro, dee golayaasheennu waaba shaqay iska noqdeen, siyaasadba maaha. Dee inta shaqo loo niyoodo dumarka shaqada qayb laga siiyo weeyaan waa taa. Marka waxa weeyaan arrin aan su'aal geli karin in dumarku golayaasha galaan, xukuumadda galaan, waayo nolosha qaybtii raggu gabay oo raggu hawsha o dhan wuu gabay marka si fiican loo eego ayay dumarku buuxinayaan. Caafimaadkii bay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Marka waan idin hambalyaynayaa. Ta keliya loo baahan yahay waxa weeyaan in arrinta loo dhigo arrin la wada leeyahay oo rag iyo dumar aan la kala lahayn, loo wada howlgalo. Xaruntan dimuqraadiyadda halkan caawaynu fadhinana iyo Cabdiraxmaanna aad baan ugu hambalyaynayaa. Kulankan iyo kulamo dambe ba waa loo baahan yahay in la qabto, weliba mid gaaroo sidan oo kale ah oo haddii caawa ay haweenka tahay ee raggu qabto, raggii oo ka hadlaya arrimaha dumarka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka iyo dee qaybaha kale noloshaba, oo raggii taageerayo.
Haddaan la taageerin, waayo dumarku meel kale maaha, dee waa hablaheenni oo guryihii bay nala joogaan, meel walbay nala joogaan, waa carruurteenni iyo hooyooyinkeenni iyo hablaheenni. Sabab markaa inta meel looga hadla la idhaahdo waxaa kama qayb geli karaan waa mamnuuc weeyaan. Waxaas waa dembi weeyaan. Dembiga waa in laga fogaado, laga istaaqfurlaysto intii hore, inta dambena lagu taageero. Assalaamu calaykum.
Qaybta panelku xaggan buu wareegayaa, waynu wada soconaynaa.
به نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Madasha marwooyinka ku sugan, mudanayaasha inala jooga, sidoo kale guud ahaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay madashan. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa CDG oo soo agaasintay in halkan aynu kaga hadalno caqabadaha haweenka ka haysta inay ka qayb qaataan doorashooyinka amaba fursadaha ay haystaan. Inta aanan haddaba ka hadal caqabadaha iyo fursadaha, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo doorka ay haweenku ku leeyihiin nolosha amaba ay ku soo lahaayeen geedi socodka nololeed ee aadamaha. Haweenka runtii door laxaadle ayay ku lahaayeen nolosha aadamaha. Marxalad kasta oo nolosha soo martayna waxay qaadanayeen door la mahadiyey oo aadamuhu uu mahadiyey. Haddii aan doorarkaa aan u kala qaado dhowr qaybood, anigoo aan wada tixi karin, waxaan jeclay inaan ka hadlo doorkii haweenku iyo fikraddii ay ka qaateen iyo garashadii haweenka ee Islaamka. Khadiijo ahayd xaaskii Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkeedasa ha ahaatee, waxay garab u noqotay Nebi Maxamed markii uu waxyigu ku soo degay. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee garab istaaga, waxaana isagoo runtii aad u warwarsan nebigu iyo aad u naxsan, Caaisha Khadiija radiallahu canha way dejisay, waxaanay ku tiri: "Ha warwarin, Ilaahay ko dayici maaye." Runtii hantideedii, maalkeedii iyo maskaxdeediiba waxay isku garab taagtay diinta Islaamka. Taasina waa tay ku mutaysatay Khadiija radiallahu canhu in Allah subxaanahu wa tacaala uu toddobada samo ta u sarraysa uu ka soo salaamo, Malakul Jibriilna ugu soo dhiibo salaan iyo weliba bushaaro ugu bushaaraynayay jannada inuu uga diyaariyo guri qurux badan. Haddii aan soo qaato tusaalayaasha aan ku sii socdo weli dhinaca diinta iyo diinta Islaamka, talooyinkii iyo garashadii wanaagsanayd ay dumarka ku lahaayeen, waxaan soo qaadanayaa Umu Salama radiallahu canha. Umu Salama talo wanaagsan oo Islaamka dhaxal siisay in maanta ay baal dahaba ugu qornaato ayay bixisay. Waxay talo siisay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Sulxul Xudaybiya ama heshiiskii Xudaybiya uu doonay, ay saxaabadii Rasuulku dooneen inay soo cumraystaan, ayaa gaaladii u diideen inay cumraystaan. Heshiis baanay kala saxeexdeen inay sanadkan horta iska noqdaan oo sanadka dambe soo noqdaan. Dabadeetna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii buu ku soo noqday isagoo amray in ay halkan ka noqon doonaan oy sanadka dambe soo noqon doonaan, deeta timahana la xiirto, xoolahoodiina ay halkaa ku gowracaan. Saxaabadii runtii way ku adkaatay arrintaas, hore ayay u qaadan waayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo runtii aad u mooraal jabsan oo aad u murugaysan ayuu Umu Salama u tegey. Umu Salama waxay ku tidhi: "Adigu ugu horree." Tala ayay siisay. Taladaasi maanta waa ta aan caawa halkaa ka sheegayo, 1400 iyo dheeraad sano ka hor ay siisay Rasuulku. Ay tidhi: "Adigu ugu horreeyo, tusaale noqo oo timahana xiiro, xoolahana gowrac, way kugu raaci doonaan." Runtii doorkaas iyo doorar kale oo fara badan oo muhiima oo qaaliya oo doorkii Caaisha uu ka mid yahay, hooyadii Rasuul, hooyadii ummaddu ay ka mid tahay, ayay runtii dumarku soo qaateen oo ah faafinta diinta Islaamka inay door laxaadle ku lahaayeen. Haddii aan soo qaato doorkii dhaqankeenna iyo Soomaalida, aan ku soo daadego, marka dib loo raaco dhaqanka Soomaalida iyo noloshii adkeyd ee miiga, haweenka guud ahaantii waxay lafdhabar u ahaayeen howl maalmeedkii adkaa ee nolosha miiga.
Waxay gurgurshaa u ahaayeen howlihii adkaayee miyiga ka jiray amaba howlihii maalmeedkii ay la qabanayeen. Raggu waxay ahaayeen geeda sarawaab, Soomaalidaa sidaa tiri. Raggu maxay ahaayeen? Geeda sarawaab. Dumarkuna runtii waxay kaalin door weyn oo laxaadle ay ku lahaayeen dhismaha reerka, dhaqista xoolaha iyo barbaarinta ubadka. Haweenku Soomaalidu waxay ahaayeen haween adkaysi badan. Waa kii Hadraawi lahaa: hablihii gu iyo dayr sida baarqab golongolay dhexda xadhigu goyn jiray. Runtii wuxuu tilmaamayey geedadaydka adayga ay haweenka Soomaalidu lahaayeen. Haweenku waxay noqon jireen ergo u kala dab qaada nabadda marka beeluhu diriraan ee raggu ay isbixin waayaan. Hadda halkaa u fiirsada, haweenku ergo ayay noqon jireen marka beeluhu isdiriraan ee raggu isbixin waayaan ee isu tegi waayaan. Haddii beeshaa raggeedu beeshaa kale u tallaabo, qoorta laga goynaya, haweenkaa ergogeli jireen si nabadda iyo wanaagga iyo walaalnimada loo soo celiyo iyo jaarnimadaba. Runtii haweenku waxay noqon jireen godob reeb colaadda iyo nabadda lagu reebo, oo wiilku ku iloobo geerida aabbihii, geeridii walaalkii iyo geerida adeerkii. Dhaqanka Soomaalidu haweenka wuxuu u qiray karti iyo adadayg, wuxuu u qoray karti iyo tala wanaag. Waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo haweenbaa rag isdhaafshay. Mar kale odhaah kaloo Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa, odhaah kaloo Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa: ninkaa gabadh wanaagsan weligaa ma gaadhid. Intan iyo in kale oo badaniba waxay tusaale nool u yihiin doorka iyo kartida haweenku ay kaga jiraan nolosha, ta maanta iyo tii hore amba tii shalayba. Haddii aan usoo noqdo doorkii halganka ay haweenku ku lahaayeen, ummaddu waxay soo gashay halgan qadhaadh iyo maalmaadka. Waa halgankii gumaysiga, halgankii SNM iyo halgankii dibudhiska Somaliland. Intaba door lixaadle ayay haween ka soo qaateen. Haweenku waxay ahayn cidda ugu nugule dagaalada ay saamayn jireen haweenka iyo carruurtuba. Runtii door lixaadle oo muuqda ayay ka qaateen dib u xorayntii dalka, guubaabadii dagaalka, sahaydii ay daba sideen ragga iyo dhaawacay oo ay hayeen. Intaasoo dhanna waxaa u dheeraa inay jireen haween qoriga qaatay oo qoriga ridi jiray oo taariikhdu meelo kala duwan ay ku xustay. Runtii nuxurkaan usii socdaa. Muhiimadda iyo nuxurka ku jira in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda ayaan jecelahay inaan ka yara hadlo, anigoo cuskanaya doorarkaas aan soo sheegay ee haweenku ku lahaayeen marxaladahaas kala duwan ee aadamuhu soo maray. Waxaa hubaala inay siyaasaddana door wanaagsan oo laxaad leh ay ka qaadan lahaayeen, amaba door muuqda oo wax ku-oola. Waxaa in badan dhacda in haweenka caqliga u saaxiibkaa taladooda iyo arrinkooda lagu tanaaday. Waxaa tusaale nool u ahayd taladii aan soo qaatay ee Umu Salama. Haweenku waxay talo iyo caqliba ku darsan lahaayeen xeerarka iyo shuruucda dalka. Haddii ay haweenku qayb ka noqdaan hoggaanka siyaasadda, waxaa hubaala inay wax badan ka qaban lahaayeen baahiyaha asaasiga ah ee bulshada. Runtii waan soo gaabin doonaa hadalkayguna, isagaa isa soo ururin doona nuxurka markaanu dego. Dhaqankii miyiga iyo reer guuraagana haweenku waxaan aan ku noqdo halkaase, haweenku waxay talo iyo caqliba ku darsan lahayn xeerarka iyo shuruucda. Bulshadeena intooda badani waxay ku dhaqan yihiin miyiga, waana reer guuraa. Waxaa haweenku kusoo wajahaa duruufo kala didisan oo adadag oo fara badan. Dumarku waxay wax ka qaban lahaayeen kuwaas iyo kuwo kale oo fara badan. Runtii caqabadaha iyo fursadaha fadhiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Insha Allah halkan caawa waxaynu ku gorfayn doonaa oynu guul kaga gaadhi doonaa sida aynu u doonayno haweenku inay talada dalka qayb ka noqdaan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Marwe Raxma oo inala wadaagtay mowduuc aad iyo aad u muhiima. Wakhtigoo nagu yarartii iminka waxaa lagu yeerayaa dhinaca xisbiyada haweenka ka socda musharaxiinta, khidmadda ay ka odhanayaan caqabadaha haysta haweenka dhinaca doorashooyinka dalka ka dhaca, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada iyo weliba dhinaca xisbiyada. Iminka waxaan u yeeri doonaa Aamina socota xisbiga Wadani.
Magacayga waa Amina Ismaaciil. Waxaan ka socdaa xisbiga Wadani. Waxaan ahay musharax u taagan baarlamaanka sharci dejinta. Dhammaan waan salaamayaa NGO-ga ama hay'adda ay soo qaban qaabisay, yani in maanta doodan halkan lagaga hadlo xaquuqaha haweenka iyo caqabadaha dee hortaagan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan magaceeda garan waayana raalliga ahaada, waayo si degdega warku iisoo galay. Waxba ma laha. Inta ka soo qayb gashay oo maaragtay lagu soo casumay oo maxay tahay haweenka musharaxiinta iyo dadweynaha kalena waan u mahad celinayaa dhammaantood. Kolley sidaan u fahmay, waxaa la isweydiinayay caqabadaha hortaagan haweenku inay siyaasadda ka qayb galaan. Runtii waxaad moodaa laba siyood baan anigu kusoo gaabin lahaaba. Labadaas waxaa weeyaan haweenka oo aan u bislayn ka qayb qaadashada, maxay ahaytoy, sida doorashooyinka iyo inay iyagu isdoortaan iyo inay isa soo saaraan iyo in qofku uu maaragtay badheedho oo inuu han leeyahay uu isagu u badheedho oo ka hadlo gabadhu. Horta dee taas horta ma bisla haweenku baan leeyahay. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, waxa dhinac kastaba ha ahaatee, haddii xagga dhaqanka laga hadlo iyo xagga siyaasiyiinta haddii laga hadlo iyo runtii waxyaabo badan oo hadeerto aan maaragtay aad aanan u gaadhgaadhi karayn ayaa ku xeeran hablaha haweenku inay ka soo baxaan maaragtay doorashooyinka. Marka waxay u baahan tahay aad in loo lafaguro oo haweenkuna ama ha soo baxaan ama ha hadhaanba ay isa soo saaraan iyagoo dee badkaas keenaan, ay kow ka tahay. Talabaadna ay taageero helaan, dhinac kastaba ha ka socdee taageeradu, waayo qorino keligii ma balwado. Haddii 10 dumar iyo musharaxiin baanu nahay saanay taageero haysan oo la dhinac taagnayn, de ma soo baxayaan. Marka haweenkana waxaan leeyahay, raggaynu durbaanka u tumaynay aynu ka dambayno, inagu aynu isu tunno, ama aynu af ku gudbinno ama aan ficilkuba ku gudbinne.
Dhinaca xisbiyadan ku soconaynaa. Faysan kusoo dhaweynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Hay-addan soo abaabushay CDG haweenka, arrimaha haweenka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marti sharafta kasoo qayb gashay aad baan ugu mahadnaqayaa. Xisbiyada qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hay-adaha dawliga ee kala duwan aad baan ugu mahadnaqayaa. Dumarka kolleyba caqabada haysta had iyo jeer, anu waxaan qabaaba caqabadba inaanay haysan, wax caqabadoo haysta inaanay jirin, laakiin maxaa haysta? Kalsooni dara haysata dumarka majority. Waxaa laga yaabaa inaanay iyagu haween ahaan, hadday haweenka yihiin, aanay kartidooda iibin, waxay dalka u qabanayaan iibin, halkay raggu istaagi karayaan iyagoo istaagi karaya ay ka gabanayaan. Iyagu inay iyagoona waxaa la odhanayaa haweenku isma dooranayaan. How come saan isku dooranayn? Way isdooranayaan haweenku, way isjecel yihiin, waa la kala fogaynayaa, rag baa ku kala dhex jira, kolna diin baa loo adeegsanayaa oo culimaadudiintiibaa xaggan laga maraya, kolla waxaa loo adeegsanayaa dhaqan. Dhaqanku muxuu uga hadli waayey hooyada saddexda habeennimo kacda ee maxay haydey khudradda suuqa ku iibisa ee jaadka iibinaysa ee garab raratada een waxba hayn ee dhibaatadu gaadhayso? Maxay diintu, diin miyaanay taasi lahayn oo loo maxaa looga hadli waayey? Maxaa taa wax loogu qaban waayey? Maxaa looga fadhiisin waayey? Dhibaatada haysato loo fadhiisin waayey? Maxaa keenay in maxay taa hoos ugu eegi waayeen sheekhyadu oy u odhan waayeen wadaadada Somaliland taa wax aan haysan ee maanta balanbalasa ee suuli lahayn ee wax alla waxay hesho aanay jirin, maxay dhaqanku u dabri waayeen oo u fadhiisin waayeen oo intay isxilqaamaan wada taajiriin weeyaane ay biilka u siin waayeen? Diintu taa maxay u qaban weyday? Maxay u qaban weyday marka xisbiyada sheekhyadu leeyihiin soo baxo, hebel u codeeya? Maxay u qaban weyday? Waa qalad baan u arkaa lagaga hortegayo madaxweyne. Dumarku ma doonayaan.
Laakiin inay taa u doodaan bay u sharaxan yihiin. Tay campaignka ugu jiraanay golo baarlamaan hadday noqoto iyo deegaan hadday noqotoba, talada dalka ay doonayaan inay u qabtaan waxa weeyaan hooyadaa dayacan een sheekh ka naxayn, een shariif ka naxayn, een siyaasi ka naxayn, ee maalinta codkeeda un la leeyahay codka noo dhig. Taasaa wax loo qaban lahaa oo laga nixi lahaa. Annagu baarlamankaanu, golaha baarlamankaanu sharaxanahay. Halka waxaan doonayaa, maxay hayday, meelahan ka soo jeedo, meelaanay waxbarashaba ka jirin, meelaaman iskuullaba lahayn, inaan wax qabto oon u halgamo hooyadaa dayacan oo kuwa suuqa fadhiya, labada suuq iyo saddexda suuq iyo afarta suuq iyo shanta suuq iyo gobol kastaba wax u qabto oo maxay hayday roolkoogii aan ciyaaro ayaan doonayaa. Laakiin ma doonayo inaan sida ragga intan guryo dhisto oon jeebabka buuxsado aan idhaa hadhow markay dumar soo baxayaana dumarow fadhiista. Waar la fadhiisan maayo, siyaasaddii waa la bartay. Haddaadna diiddaanna cod heli maysaan, idin dooran mayno. Haddaadna diidaan maanta baarlamanka kulley xeerkii saddexda xisbi isku raaceen maanta, shalay isku raaceen, waxaa la horgeynayaa kolley guurtiiyo baarlamanka. Haddaadna diidaan oo haweenka reer Somaliland diidaan inaad oo aad ansixin weydaan, haddaad baarlaman tihiin iyo haddaad maxay ahayde guurti tihiinba, idinkana laydin dooran maayo. Haweenkuna waa mid, way isku duuban yihiin, annagaana ka howlgalaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Marka anugu intaasaan kusoo koobayaa.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Marwe Dalays, waxaan doonayaa inay noo soo xidho barnaamijka insha Allah. Iminkana iyadoo doodina inoo bilaabmi doonta oo ay qayb ka tahay weliba Marwe Faadumo Siciid, ayaan weliba kusoo dhaweynayaa haatan kelmadii ka odhanaysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Faysaay, horta anigu ku doortayba, vote-kayga waad haysa. Qof caynkaasoo kale loo baahan yahay oo raggay naga reebayo. Horta maxaa hayd, horta marka ugu horeysa, horta this is the first time ee anu aan ka hadlo doorashada haweenka. Dad badan baa igu yidhi, "Maxaad uga hadli weyday?" Waxaan uga hadlay, dumarkii waa la mashquuliyey. Waxaa lagu mashquuliyey wax la yidhaaha quota. Quota aynu ognahay oo la ogaa inaanay dastuurkeenna ku jirin unba lagu maaweeliyey. Maxaa ahayd, quotadii waan u gudbinay, baarlamaan baan u gudbinay, madaxweynaha gudbiyey, kanaa kootuhu inaanu ku jirin dastuurka waa la ogaa, inaanan la pass garaynayna waa la ogaa. Laakiin maxay ahayd? Waxay ahayd dumarka ku mashquuliya. Innaguna waxaynu garan weynayn nahno, war quotihii halkaa baan iska dhignay, waanu ognahay dastuurka kuma jiro. Therefore haddaba maxaynu haddaba uga wareegnaa? Sideebee kale baan isu dooran karaynaa? Way jirtaa 100 meelood oo laysku dooran karaayo. Waxa weeye 82-kan kursi horta waynu ognahay iyakaa isku haysta. Waad ogtihiin saami qaybsiga hawsha ugu weyn weeyaan, waa tacaana dhinacna looga gudbi karay. Madaxweynihii baa ku dhekafaaray, kii ka horreeyey baa ku dhekafaaray, kii ka sii horreeyey baa ku dhekafaaray. Saami qaybsiga si alla si loo xaliyo ama loo maareeyo waa la garan la'yahay. Marka adigu ba 82-kaa kursi oo la og yahayna laysku haysto, sidee baynu inaku odhan karaynaa, maxay ahayd, 30% kuraasida ha lana siiyo, quota ha laynoo xidho? Macquul ma tahay? The answer is no. Laakiin maxaa jirtay? Cidi kuguma odhanayso, war taas cidi idinma ogole, halkaa iska daayo. Laakiin sidee baad kale u gelaysaa? Waa laynuu mashquuliye, quota ha la qaado, quotadii ha laga hadlo. War imakaan anigu idiin sheegaya, wax quota la yidhaaho oo idiin soo socda oo laydinku talagalay oo idiin imanaysa oo laydin siinaya ma jirto. Absolutely ma jirto. Waayo dastuurka waa runtood, dastuurka kuma jirto. Dastuurkaa la doonaya in la furo, lama furi karaayo. Runtaynu isu sheegno, waayo runtu fanta maaha. Waa laga yaaba dad badan inaanay jeclaysan hadalkayga, laakiin de waxa weynaan runta haddaynu isu sheegi weyno, de been un baynu weligeen yaallaheen aynu xambaarsanaanayna. Waxa dastuurka sidaa loo furaa way adag tahay. Waxa weeyaan waa miino dhan oo go' la hubiyey.
Miinadaa haddaa go'aa laga qaado, waxaa laga baqanayaa Somaliland inay laftarkeedu ku burburto. Markaa madaxweyne u diyaara ama u babacdhigaya inuu wakhtigan xaadirka ah inuu dastuur furo, uu kooto kugu daro ama wax kale la sameeyo, horta taasi ma jirto. Markaa kootadii horta halkaa aynu iska dhigno. Okay, aynu isku soo noqonno haddaba on realitygii iyo runtii aynu isla eegno. Maxaa haddaba inaga hor jeeda oo naga hor jooga? Anugu imika guurtidaan la shaqeeyaa, waxaan la shaqeeyaa, la taliya u ahay arrimaha guddiga arrimaha dibadda. Dhinac walba waan eegay, niman inoo diidan, Saleebaanna ha ahaada ee cid inoo diidan horta ma jirto. Taanaa soo taabtay. Ee problemku waxa weeyaan inakuna maynu la iman wax aynu leenahay warheedhe sidaas qorshahaasaynu haynaaye, bal qorshahaana inala eega. Waxaynu la taaganahay uun wax 100 jeer laynoo sheegay oo 100 jeer laynoo sheegay oo la yidhi war kooto meelaan marino ma hayno. Okay, haddaba soo maaha inaynu nahaa haddaba maxay naga hor jooga? Anugu horta runtaan idiin sheegaya, two things baa aniga aan arkay markaan si walba u dirisay. One, waxa weeyaan waxa la yidhaaho dhaqan. Dhaqan diin ma aha, ha la kala saaro diintii iyo dhaqankii, shaqaysuma laha. Midi waxa weeyaan diintii oo waa tii waxa weeyaan taynu maanta aynu ku taaganahay, waa diinteennii suubanayd. Intiinan maanta meesha joogta ee fadhida, diyaar miyaad u tihiin wax aanay diintaadu kuu oggolayn inaad qaadatid? Miyaad ogoshihiin waxay diintu idiin diiday inaad qaadataan? Miyaad ogoshihiin? Maya, soo maaha. Diintu haddaba inooma diidin, waxay noo diiday dhaqan. Dhaqanku waa maxay? Dhaqanku de waxa weeye dhaqankaa awowka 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 awow aynu ku soo dhaqmaynay, laakiin ma aha diin. Waxay naga hor istaagayaan ma aha. Waxa weeyaan marmarsiiyooyinka la inoo sameeyo ee la yidhaaho dee dumarka haaye, laakiin dee waa laba eh, ma xagga dhaxdintay socdaan mise xagga maxay ahayd dhalashaday socdaan? De anugu horta uma taagniba maxaa ahayd musharaxa, laakiin haddaan u taagnaan lahaa waxaan oran lahaa war dhaxdantayduna waa reer oo de maxaa ahayd Ciise Muuse weeyaan dhaxdintaydu, dhalashadayduna waxa weeyaan Ciise Muuse, bahayeydayduna waa Ciise Muuse. Maxaa ii diidaaya markaa? Bal maxaa ii diidaaya? Bal qofka la yidhi qolo kale u dhaxday haba la diidee, haddaanan meelna u dhixin, meelna u dhaqaaqin, een reerkii aan ka dhashay aan weli dhex taaganahay, soo maaha uun wa kursigaa kuma ogolinoo waxaanan kuwa ogolayn dee nin baanu doonaynaa. Marka maaha wax diin baa kuu diiday, dhaqan baa kuu diiday laftarkeediina maaha. Waxa weeyaan nin jeclaysi. Nin jeclaysiguna waa maxay? Dee gabadhi la xubilxaq inaad leeyaha laaluush ma bixinaysid dee. Aduu ma laaluush baad bixinaysaa? Maya. Ma jaad baad bixinaysaa? Maya. Haddaa laguu soo wareego laguu yidhaaho na intaasaa lagu siinayaaye maxaa waxay samee, miyaad samaynaysaa? Maya. Deetana waxa weyn aad waad dhega adag tahay, naga daa. Nin noo jilicsan oo markaan hoosta uga yara diibno nidhaa haddaba footee footeynaya hadee loo baahan yahay. Mid wax la cunaya baa loo baahan yahay, mid wax la qalaayo baa loo baahan yahay, mid halkuu ku socdo la socda buu doonayaa, mid la rafiiqa buu doonayaa. Aduu la rafiiq ma noqonaysid. Markiiba waxaad odhanaysaa oo carruurtayda iskuulkaa way u baahan yihiin, dhakhtarka carruurtaydii baa u baahan. Marka waxa weeyaan runtaynu isu sheegnay, waa halka ay sartu ka quruntay. Waxa weeyaan waxa ay doonayaan aduu lama doonaysid, musuq maasaqa ay doonayaan, horumar baad adigu rabtaa, horumarna ciduma diyaara. Marka halkaa isla fahamnay, waxaa la doonayaa maaha diin baa kuu diiday, dhaqan baa kuu diiday, waxaasoo dhan ma jirto. Waxa weeyaan wax cid aan wax la cuno baan rabaaye, adiga miyaan kula cuni karaa? Maya, soo maaha. Dee haddaba laga fadhiiso. Ta labaad haddaba waa maxay? Ta labaad ee aanaynu ka dhaqaaqayn runta markaynu isu sheegno waa inaka dumar ahaan.
Soo ma ogid 70%, 70% weeyaan dumarku dadka footeeya. 82-ka kursi ee aad laba iyo saddex ka doonaysid, haddaynu isku tashanno oo aynu isku tagno, 82-kaba dumar baynu saari karnaa. Laakiin mawfaqii xaggee laga helaya? Mawfaqii xaggee laga helaya? Haddaba waa lagula dagaalamay, inaan lagula dagaalamay ma ogid. Raggu way kaa horeeyaan, sababtoo way fikireen, waxay yidhaaheen haddaynu maanta aan idhaahno dumaray la kaalay si kaloo laydin doorto, waxaa laydinla qabto, waad la iman lahayd. Waxaa la yidhi wallaahi haddaynu isku kicinno oynu isku baraarujinno, 82-ka kursiba iyo kaa qaadan doonee, aynu mashquulino, kooto ku mashquuli, dhaqanku ku mashquuli, diin ku mashquuli, waxbaa lagugu mashquuliyey. Waa si aanay marna intaynu isku tagno, isku tashanno, aynu nidhaahno hee wax inoo diidaya. Madaxweynaha ayaa soo saara, madaxweyne yaa kursiga saara. Ma ragba intay footeeyaan oy salaada muuminiinta kalahaan oo ay fayl galaan oy cadceeddaa dul taagnaadaan baa footeeya oo dabeetana maxaa ahayd madaxweyne soo saara? Yaa soo saara? Soo idinka maaha. Yaa xildhibaanka soo saara? Waa eedo anaa sharaxan, hooy anaa sharaxan, waa dumaashi, dumaashi da odayga walaalkii baa anaa sharaxan. Beerlaxawsi baa laynagaga qaadaa. Marka waxa weeyaan runta haddaynu doonayno aynu waxaasoo dhan intaynu iska dhigno, diyaar ma u nahay inaynu u tafaxaydano inaynu inagu dumar soo saarno, raggaba aynu tusno waxa aynu nahay iyo waxaynu ka samaysan nahay iyo waxa aynu qaban karayno iyo halkaynu gaari karno? Ma ku tashanaa 82-ka kursi ee baarlamaankaba inaynu dumar saarno? Taa ma u tafaxaydanaa? Haddaba haddaad taa garanaysaan oo aynu maanta taa ku tashanno, aynu siminaara u galno, aynu sida dumarkeennii u baraarujina aynu u galno, aynu lacag inagu meel dhiganno, oo aynu lacagteenniina maxaa ahayd baytulmaalkii oo kale u samaysano, soo ma ogid aynu gaadhi karno? Laakiin the problem waa maxay? Kadinkaa markaynu ka baxno, hadda kadinkaa meel fog baha sheegin, meel fog baha sheegin, kadinkaa maansoor imise tallaabo inoo jira? So 10 tallaabo, 15 tallaabo maaha. Markaynu sidaa kadinka uga baxno unbay mid wadiba odhanaysa: Allah, odaygaygii baa sharaxa, Allah, in adeerkay baa sharaxa, Allah, walaalkay baa sharaxa. In adeeray, raggana ha waalina, inamada dhallinyaradana yaanay waalin, inakuna yaanaynu iswaalin, yaanaynu been iskugu sheekaynin, ama aynu joojino beerlaxawsigan. Walaalkay baa sharaxan, inankii aneedada u ahaa baa sharaxan, futabiciid baa sharaxan. War waxaasoo dhan intaan dayno ma nidhaahna hablaa sharaxan? Haddaad sideennii markaynu kadinkaa ka baxnana, dabeetana ay abtigay, adeerkay, ninkaygii betabaduu aad ku jiraysaana, in adeero hana wareerinina, annaguna guryahayagaan iska fadhiyaynaa, cidna moobaxuma footeynayno, baarlamaankana ciddii uu Ilaahay siiyo ha qaato. Markaa labadaas soo gala dumaro, inaynu ku dagaalanno inaynu 82-ka kursiba qaadanno, inaynu golaha deegaanka ee meel kastaba aynu qaadanno. War Somalilandba ha waalata ee meel walba dumar ma ka dhignaa? Sanadka dambena dabeetana madaxweynaha baynu ka dhigaya. Haddaad taa la imanaysaanna ahlan wa sahlan, haddaana idinla imanaynaa dee maxaynu iska wareerin? Wasalaamu calaykum.
Dumar badanna waa la siin doonaa mikrofoonka, iyaguna caqabadaha haysta haweenka dhinaca doorashooyinka way ka hadli doonaan, hablaha dhallinyarada iyo weliba dumarkuba. Doodii baynu bilaabanaynaa. Aad bay umahadsan yihiin haweenka xisbiyada ee halkan nagala soo qayb galay, weliba kelmadooda ka dhiibta.
Waxaan ahay inan looyadada, waxaana kusoo shaqaynayay iminka muddo 10 sana. Jaaniskan maantaan helayna horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Faadumo Siciid. Faadumo Siciid waxa weeyaan qofkii dumar ahaa ee noo habaysay ama noo qabanqaabisay UNDP inayna siiso scholarship 27 hablooda Jaamacadda Hargeysa, taasoo ka mid ahaa hablihii ka soo qalin jabiyey 27-ka hablood ee iyadu sababteeda ku yimid ee ay keentay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, waananu kuu haynaa abaalkaa 27-ka iyagiiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa NGO-ga inoo soo qabanqaabiyey inaynu halkan isugu nimaadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyay. Waxaa kaloo maanta jaanis wacana inaanu isugu nimaadno intaasoo haweena oon weliba hello hablihii sharaxnaa ee u taagnaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiiladaba. Su'aalo badan baan hablaha la doonayey. Waxa keliyaanu saarnaana Faysuun bay ahayd. Fayse dhowr jeer baanu isugu nimid meelo lagaga doodayo haweenku doorashada say uga qaybgeli laayeen, laakiin weli maan arag gabadh kale oo le hankaasaan leeyay ee doorashaan doonayaa. Maxaa u diiday hablaheenna musharaxiinta ah inay hankooda soo bandhigaan oo ay sheegaan waxqabadkooda iyo waxay u baahan yihiin in lagu doorto, oo yidhaahdaan heblaaye hebel baanay, waxaan u baahanahay in bulshada Somaliland, ma aha kooto, ma aha ree hebel, bulshada Somaliland inay igugu codayso hankaygaa oo waxaan u baahanahay waxqabadka nooca iyo noocaasa ayaan qabanaya? Maxaa ka hor taagan hablaheenna musharaxiinta ah? Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, xisbiyey ku jiraan hablaheennu. Xisbiyada dhexdooda waxaa la sheegaa inaanay jirinba inan han leh oo tidhaahda musharax baan ahaye. Markaad u tagto waxay ku odhanayaan ama innagaa hablaba haynaa. Maxay uga muuqan waayeen tumista durbaanka mooyaane? Hankooda siyaasadeed muxuu xisbiyadooda uga muuqan waayey? Xitaa gabadh keliya xisbi ka hadlaysa maanaana oo le waxaasaan u baahannay, habluhu saasay doonayaan. Waayo annagu waa qoladanu higsanaynay ee noo ahayd role modelka eenu ku dayanaynay. Haddaan u baahdan isu soo sharaxo, waa inaan helaa gabadh weynoo ajenda iisii dhigtay oo meeliisii diyaarisay oo aan helon ku daydo. Maxaa loo waayay haween reer Somaliland oo intay hankooda sheegaan hablaha kalena ku daydaan? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Soo dhawaado ajandii maanta aynu ka hadlayn, caawa aynu u fadhinay ahaa challengeska iyo caqabadaha hortaagan iyo fursadaha ay haystaan haweenka musharaxiinta ee ku loolamaya doorashooyinka 2021-ka Somaliland ka dhacay, la rajeynaya inay ka dhacaan. Caqabado badan oo ilaa iyo markay bilaabmeen doorashooyinkii ugu horeeyay dimuqraadi ahaa waddanka oo soo jiitamaya baa jira, oo qaar badan aanay waxba badan iska bedelin. Waddanku sidiisaba wuxuu ku dhaqmaa dimuqraadiyad dhan ka ah qabiil oo qabiil ku salaysan, oo qabiiladii iyo dimuqraadiyaddii la isdhex wado. Marka iminka waxaa jirta xisbiyada marka la iska soo sharaxayo, ka hor intaan xisbigiiba la tegin qofkii wuxuu iska soo ansixinayaa reerkoodii, oo waa in odayaasha ay marka hore soo ansixiyaan. Marka iyagu soo approve gareeyaan ayuu imanayaa meeshii xisbiga iyo xaggii kale. Haddii aanu laakiin ciddii uu ka soo jeeday ka haysan wax taageera, marka horeba isma soo lugoynayo. Taasi waxay keentay dumarkii in halka caqabad badan kala kulmaan, oo markii laysu soo barbar dhigo inan iyo inan, reerkii ay yimaadaan yidhaahdaan musharaxiin baanu nahay, gabadha waxaa la odhanaya maxaad rabtaa? Marow Faadime Siciid waxay sheegtay inay reerkii ka dhalatay u dhaxday uun, laakiin waxaa jira dumar badan oo saa ahayn. Marka waxaa laga fikirayaa hadhow toole hadday soo baxdo reerkii caruurteedii iyo reerkay qabay wax ku celinaysaa, kuwii qabina waxna annaga nagama tirsana. Marka xaggii odayada caqabad badan baa jirta oo xaggii dhaqanka ah. Waxaa jirta kaloo lagu meersanaya xagga diinta ahoo markii lasoo hadal qaado la gabadhu maxram bay u baahan tahay iyo howlo kale oo runtii iska afka baarkiisa ah, oo haween badan ay suuqa ku tabaalaysan yihiin, duruufo badan ku haystaan, cidina aanay ka hadal haddii diiniya noqoto. Waxaa jira iyaduna dhaqaalihii campaignka marka la gelay dhaqaalaa lagu galaa. Dumarku waynu ognahay ganacsatada waxyaabo badan, howlo badan oo ay raggu ku jiraan kuma jiraan. Meelo badan ragga dhaqaale ka soo galan kama soo galaan. Dumarka shaqeeya marka loo eego ragga shaqeeya, iyadoo la eegayo researchadii u dambeeyay la sameeyay Nagaad samaysay oo kale, iyo dumarku aad bay xagga dhaqaalaha marka la eegayo ugu hooseeyaan ragga. Dumarka shaqo tagaa way ka yaryihiin ragga shaqo taga, aad bay uga yaryihiin percentageka marka la eego. Marka dhaqaalihii ay dumarku helayeen campaign ku gelayeen ayaaban jirinba. Cid qaad ma siin karaan, cid maqaaxi kulama ballami karaan, meelaha lacaga ay ku meeraystaan ma haystaan. Marka dhaqaalihiina wax weyn caqabad kaloo meeshii taagan. Xaqiiqda markaynu eegno doorashooyinka researchyaa laga sameeyey, lacagii ku baxay kuwii deegaankii hore 2012 dhacay iyo tii madaxtinimadaba, xildhibaanadu markay soo sharaxayaan lacaga aad u badan bay isticmaalaan. $50,000, $100,000 baa ka baxa.
Way adag tahay inay haweenku badanka dhaqaalaha helaan, meelo kalena waxba kama helayaan. Marka caqabado iyagoo badan, anigu intaasaan ka taataabanaya. Dhanka opportunitieska jira, kootada walow ay wax iska jiitamayeen badan tahay, waa fursad lagu bilaabi karo inay dumarku ku galaan, muxuu ahaa, golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Waxaa kaloo iyaduna jirta, dadku iminka way soo bislaadeen, bulshadii dhibaatooyinkii ay, muxuu ahaa, u qaban lahaayeen dadkan xilalka u haya, hadday noqoto golaha wakiilada bulshada matelaya ee baasgaraynaya xeerar aan cidnaba dan u ahayn, bulshadii dan u ahayn, iyagu ay dheef gaara ka raadinayaan, iyo hadday noqoto golayaasha deegaanka oo aynu arkayno wadooyinkii iyo dhulkiisa yihiin, biyo la'aanta, caafimaad xumada, dugsiyadii hoose, keejiyadii, wixii aan dayactirnayn. Marka qof haddii dad dumarku markaysa soo sharaxayaan iyo kulli musharaxiinta guud ahaanba ay samayn lahayn barnaamijyo sax oo lagu doorto oo ay leeyihiin waxaasaanu soo baranay, halkaasaanu ku takhasusnay, waxaasaanu wax ka qabanaynaa, saasaanu wax uga qabanaynaa, waxay la tahay waxay soo jiidan lahayd codad badan, halka qofkii odhanaya ama dumar oo dumar u codeeya, ragowna kalba kan sameeya. Wax wanaagsan inuu qofkii la yimaado barnaamij saxa oo lagu doorto. Hadhow talo haddaan idhaahdo gabadh baa soo sharaxday, gabadh baan ahay, gabadha aan u codeeyo, berrina aanan garanayn meel aan ugu hagaagade, waxa hadaf aan leeyahayba ma jiro. Laakiin waa inaan idhaahdo qofka waxaasaan ku doortay, waxaasuu qabanaya, hadhowna aan kula xisaabtami karo. Marka inay dumarku barnaamijyada ay ku, muxuu ahaa, ololaha ku gelayaan ay qeexaan, waxay barteen ay qeexaan. Marka taasi waxay noqonaysaa fursad soo dhaweysay in qofkii la doorto. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad hablaha dhalinyarada ah ee
Waxaa la yidhi heerbaa, waxaa la yidhi shirayoo kaasay isugu baxeen geedka, kaasayna yaroo geedka dushiisa saarnay baa la yidhi: "War cuqaaliye shirine, wixii caqli leh ha shiraan. War caqli iyo aqoon baynu wada leenahay haweene, aynu isa soo saarno." Haldoorka gobolka Saaxil ee mudankooda wada sharaxan yahay gobolka Saaxil, waxaa islahaa saadun baa ka sharaxan oo loo daayey. Mar haddii cidna kusoo biirto, waan idin hambalyeynaynaa. Rag badanoo gobolka Saaxil ka soo jeedaana in badan bay 15 sane baarlamaanka fadhiyeene, inaad laydin doorto waad mudan tihiin. Aniguna Sanaag baan idinka soo gurmadaynaa. Waxaan anigu u sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Waxaa joogta madasha, waxaa joogta mudantaydii Marwadaradii Shiro Faarax oo ah qorweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Waxaan ka qayb qaadanay annaga iyo Dalaysba sidii deegaankeegu nabad waarta uu ahaan jiray. Ceelafweyn dadku waxay dhahaan Hargeysa caasimad cade, Hargeysa aan caddaan loo oqon baa Ceelafweyn magaalo cad la odhan jiray. Caddaantayadii sidaanu annagu idinka casnahay, Ceelafweyn noo cad. Hablaha suxufiyiinta iyo isaga beldeeqiyo horeeyaan, isaga beldeeqay inaad dumarka waxgaradka ahee sharaxan aad waraysataan maydin waayina, waad mahakranaysaane. Dee ilma adeeryaal, waraystoo garab siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo jeedinaysa programka iyo dhammaantiin dumarka is-sharaxan oo dhan. Anigu horta siyaasadda maaragtay kuma dhex jiro, oo anigu waxaan ku dhex jiraa businesska, laakiinse caawa markii aan arkay inay tahay caqabadaha iyo fursadaha ay dumarku siyaasadda ku leeyihiin ama ay haysato, waxaan rabaa inaan waxyaabo badan maaragtay oo baraarujin idiin noqonaysa inaan idinla wadaago. Ay ka mid tahay horta dumarkii, hadday noqoto dumarka miyiga jooga, tuulada, magaalada, waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo in gabadha dumarka ah ee isa soo sharaxda, hadday baarlamaanka tahay, hadday tahay dumarka siyaasadda ku jira, in magaranaysa ay u codayn karayaan. Dumarku ma aha inta magaalada joogta, dumarku ma aha inta tuulada jooga, miyigiiba u baahan in la gaaro oo la yidhaahdo maanta gabadhaas isa soo sharaxtay, gabadhaas soo saara. Marka in aan waxaan oran lahaa awareness badan la siiyo, baraarujin badan, fara badan dumarka lagu soo, maxay ahayd, baraarujinta aada loo badiyo. Midda kalena waxaa jirta, sida ay Sahri sheegtay, dumarku waxay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo initiative, wax something initiative inay la yimaadaan ama hal abuur cusub. Waa inaynu ragga kaga dheeraynaa mashruucyo nooceeya ayaynu la iman karaynaa. Sahra Halgan inay caawa nala joogtay ahayd, waxaan arkayay inaysu soo sharaxayso. Sahra Halgan oo kale inay tiraahdo maanta waxaan isku soo sharaxayaa oo keliyaata something new, like sida oo kale wadooyinkii magaalada oo dhan baa wada oo wada qariban, oo maanta gaari mari karayaa maanta ma jiro, oo gaari yaro oo dhan.
Inay tiraahdo contract baan la soo geli karayaa China oo kale, si ma garanaysaa waddooyinkeena naloo hagaajiyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu horta boxkaynu ku jirno inaynu horta ka dhex baxno, aynu la imano hal abuur. Midda kalena waxaa jirta, anigu aan idinku dhiirin lahaa campaignka markay noqoto, campaignka in iminka lasii bilaabo mashruucyada. Sawirka keliyata maaha in magaalada lagu arko. Waad aragtay marka products la iibinayo, productska informationkiisii oo dhan baa la raacaya. Waxaa la idhahdaa waa vitamin C, waxaasay inoo qabataa, kan kale, kan kale, kan kale. Waa inaynu marka dumarkeenu markaysa soo sharaxeen aynu halabuurka aynu la imanayno aan orano maaha only daacadnimo iyo maxay ahayd wixii laisku soo qorqori jiray, aynu orano maye maanta waxaan la xidhiidhay China oo kale ama Talyaani oo kale oo hadda maanta soo baxo waxaan inoo dhisayaa magaalo cusub, Hargeysa new city baan maanta samaynaya. Markaa waxaan oran lahaa dumarku boxkay ku jiraan ha ka dhex baxaan. Anugu taas ugan idinkula talan lahaa. Ama hasantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Muna. Dumarkana
Oo waaxdeeda ama waaxdeeda qorsheynta wasaaradda warfaafinta ka wada tirsanay aroos caawa muhiim reerku lahaana aan ka doorbiday inaan caawa doodaasi haweenka aan kala qayb galo, maadaamaanu ku jirno ururada haweenka ee saxaafadda oo ururo noo gaara ama ururo noo gaara aan sidoo kalena ka ragga iyo dumarkuba ay ku midaysay inay soojada ururkiisa aan ka mid ahay. Waxaan doorbiday inaan bahda saxaafadda iyo bahda siyaasiyiinta caawa aan ku istaagno. Kolay wax badan oo laga hadlay ma doonaya inaan dib ugu noqdo. Hadal hablahayaga soo hadlay baa in badan ii yidhi. Iyo shiruhu ugu muhiimsan ama qodobka aadka ii taabanaya ka hadlaya waxa weeyaan, markaynu runta isku sheegno, haddaynu dumar nahay maanta rag waxba ugamaynaa baahnayn. Haddii qanaacad nafsiyana oo isu qanacsanaan dumar ay jiri lahayd, waxaa muhmal geli lahaa oo laga warwari lahaa inay rag soo bixi lahaayeen. Aad bay raggu uga warwari lahaayeen. Laakiin nasiib darro, markii dumarkii lasoo dhex galay ee reernimo lagu soo dhex galay ee muxuu ahay dhaqankii loo adeegsaday baawarka, eeg, waa in la shiikhiyaa baawarka si aanu baawarkaasi u muuqanin, waa in la keenaa wax hoos u dhigi karaa. Marka maxaa hoos u dhigi karaa? In la yidhaha marka ugu horreysa laga bilaabo, gabadh baa tay, maxaad qaban kartaa, maxaad taraysaa? Marna hooyaa tay, marna gurigii baa joogtaa, problemkaagii baa badan, dee aqalka iska fadhi. Markay gurigii kasoo yaro baxday xisbigii dhex timaadana in lagu dhahdo, muxuu ahay, raggu ha idin hadlaan isaga. Qolada xisbiyadana aad baan la kafta, waxaan ku dhahdaa dee wuxuu arkaa garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada eh, ragguma iyagaa xisbiyada iskale haddaba, ilaan garabkii ragga ma hayne. Markaa dumarka xisbiyada noogu jira ee maanta ka dhex muuqda siday maanta ku yihiin kumay ahaan jirin. Aad baan u bogaadinaya Maama Dalayso halkaa fadhida, muxuu ahaye, Habafaysa, Habasaado, haa, guddoomiyuhu cid iyo maxaa la dhahdaye habeerada u cid ka socotay Ifraax, dhammaantiin. 2011-kii markaan xisbiyada la shaqaynayna annagu wariyaal baan naho, way adkaan jirtay in miiskan sidan loo soo fadhiisto. Markaa Roomo maalin laguma dhisine, dumarku inay maanta halkan soo gaadhaan waa wax aad u wanaagsan. Laakiin marka dumar laga hadlayo waa inaynu inagu dumarnimo isu aqoonsano. Annagu dhalinyaro haddaanu nahay, annagoo wax baranay baanu idinka door idin siinaynaa, oon fursad idin siinaynaa, oon idin dooranaynaa, si aad idinku markaad baarlamaanka noo tagtaan noogu doodaan, oo aniguna maalintan hankayga la imaadaan. Markaan arko baarlamaankii Somaliland ay 82-kii dumar hal 20 dumar yihiin, halkay maanta laba ka yihiin, markaasuu anigu hankii gelaya. Laakiin maalin walba markaan arko gabadh kooto loo baryayo iyadoo intaasoo dumara aynu nahay, niyadjabun bay annagana nagu tago inaanu ganacsado noqono ama inaanu dee danahayaga ku faafno. Qodobka labaad waxa weeyaan, raggu waxay idinkaga dhidhiirayiin haddaad tihiin dumarka sharaxan ee musharaxiinta ah, galaangal badan bay leeyihiin. Ma aha majaalista lagu wada qaylo keliya, miyigii bay idinkaga badan yihiin, oo maalin walbo Khamiis iyo Jimcaabu deegaankiisii la soo qaylayaa, uu tegayaa, uu ka warhaya isagoon lacag siinin. Dee nin sanadkii oo dhan deegaankiisii ka sharaxnaayo la cabsayay, markay habareerfaysa ama habadala iska daba tagto, dee wax way waxba kama daadejin karta macal dumarkii. Wuxuubay leedahay inaan kayagaa weligayba noo iman jiray. Markaa isku duubni dhaqaalaa jira, xodxodashaa jirta, reernimaa jirta, dumaro badan baa jiro dee qoyskooda iyo qoyska carruurtooda kala duwan yihiin. Waxaa jira in dumarkii dumarnimo lagu baadhanayo. Dhammaan waxaynu kaga gudbi karnaa mixnada yar ee dumarnimo ee dumarka qalbiga kaga jirta inaanay inta badan waxba isku ogolaan. Anu afkayga kama dhowro, waayo haddaynu imika intaynu si sabaalayno markaynu albaabka ka baxno halkii Maama Faadume ay tidhaahdo walaalkii baa sharaxan, ma dhayayno mililkan korkiisa, laakiin markay iga daacadtay codkayga inaan habaryarafiiso siinayo, ee marka inanka reerkayga ka sharaxan imaadaan ku dhahdo codkayga beri horaa la sii qaatay, markaasaa muxuu ahaaye aynu gudbaynaa. Haddii reernimo loo eegayna, innagaa reer dumara ah, meel aynuga degna ayaanay jirin. Garabkiinanay waanu idinku faraxsanay. Waxaan wakhtigeyga soo hurnay maadaamaad halkan soo gaadheen inaanu annaguna idiin muujino inaanu garab idiin nahay. Xaflado idiin gaara iyo taageero idiin gaara ayaanu dumarnimo dhallinyara aad nagaga helaysaan. Bahda saxaafadda Sagal Beerdeeq iyo Niciimi ka joogaana kaambeyno gaara ayay wadaano dumarka ay rabaan. Ee kaambeynka laftiisiibaa in lagaas inuu ninkii page samaysto Facebooka oo uu kaasii horeeyo maalin waxqabadkiisa yar soo dhigaa kaambeyna. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, halka Rooma maalin laguma dhisin. Somaliland gebigeedaa 30 sano jirto, halkaynu gaarnay aad arkaysaan. Haweenkiina maanta meel fiican bay marayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu asturo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo aanaan la kulmin haddaan dhallinyaranay niyadjab dambe. Waad mahadsantihiin.
Saddexdaa haweenba ee saddexda xusbi heer qaran waa musharaxiin u taagan inay Somaliland, gobollada Somaliland ka soo baxaan, insha Allah bidnillaahi karin. Ilaahay iyagana ha ku guuleeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa CDG oo runtii qayb libxaadle ka qaatay, aqoon-yahan daayar Cabdiraxmaan Warsame runtii oo u taagan inay haweenku wax noqdaan horumarana. Aad baan ugu mahad celinayaa. Halkaa waxaa fadhida inan da'yar oo la yidhaho Aamino Boqorre oo Aamina Nabadoon la yidhaaho oo ka qayb qaadatay shaqaaqooyinka ka dhacay gobollada bariga. Aad baan inaad istaagtaa baan jecelay, Aaminaay, dadku siday ku arkaan. Kollay social mediaha had iyo jeere lagu arka Aamina. Aamina waa aqoon-yahan u taagan nabadaynta meel kastay Somaliland tahay. Aad baan adna kuugu hambalyaynayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonaya inaan laba kelmadood idhaaho. Anigu waxaanay musharax u taagan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Saaxil, haddii Ilaahay ila qabto. Canaan badan kollay wayna la yidhi haweenku isuma codeeyaan, haweenku waxba isma taro. Maanta waxaan doonaynaa gidaarkaa sidii dayrkii Baarliin inaynu jebinno gidaarkaa. Markaad eegto dastuurkeenna Somaliland, qodobka 22aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa inuu qofku waxna dooran karo, lana dooran karo. Lama kala saarin rag iyo dumar, looma kala saarin. Waa cid kasta oo Somalilander ah in la dooran karo. Dastuurka Somaliland qodobkaasaa inagaga filan. Markaad eegto, waxa weeyaan kalsoonideenna inaynu kalsooni isu bahlayno oo inagu isilaalinno oo aynu kartideenna, aqoonteenna aynu soo saarnaa muhiima. Saddex caqabadood baa dumarka haysta xaqiiqda marka la eego. Intaana waxaan doonaya inaynu jabinno. Waxay u baahan yihiin xaqiiq dumarku in loo sameeyo advocacy plan, in loo sameeyo haweenka waa muhiim, iyo lobbying. Hadday intaa dumarku helaan, waxaan qabaa inay hore u soconayaan, ay tiigsanayaan meelahay tiigsanayaanna gaari karaan. Waayo saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo tii dowladduba inala joogtaa, waanayna berber taagayn had iyo jeeraale. Waxaan doonayaa haweenkow inaydin hankiinnii hoos u celin, aynan hore u soconno oo aynan odhan tii heblaayo maxay maanta ku sheekanaysa xalay. Horta Maansoor maxaa lagu hadalhayay? Dee heblaayo Faadimo Siciida ayaa meeshii ka hadlaysay. Aqoon-yahankeenni weeye Faadimo Siciid Ismaaciil, xaqiiqatan oo ah hablihii ugu horreeyey aan ugu daree booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda waxaa ku suntan Faadimo Siciid Ibraahim oo koow ka ahayd. Markay aragtay in hablaha Somaliland ay raggu baadhayaan oo in askar haweenaba jirin, fikirkaana iyadaa lahayd. Taariikhda ugu haya Faadimo iyo hablaha looyrada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 27-ka ah ay ka mid ahayd Sahra Cismaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaana inaan u dhaaho way muhiimta, way muhiim, waayo qofka intuu yahay waa la sheegaa, laakiinse lama xaqiro qofka bini'aadanka. Waxaan jecelay dooddeenna si wanaagsan bay noogu socotaa. Waxaan rajaynayaa himiladeenna iyo higsigaynu leenahay inaan hore soconno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inala qabto, xusbiyadeennana inaynu xodxodanno oo aynu nidhaahno kuraasida u horreeya hana lagu qoro, hadday Waddani tay iyo hadday Kulmiye tay iyo hadday Cudbatay. Aad waxaan ugu mahad celiyay walaashay Sucaad oo runtii lafdhabar u ah haweenka heer qaran ee UCID, oo ah qof kartiya aqoon leh intaba isku darsaday. Iyadana waan mahad celinaya, soo ajiibtay. Hawl adag bay maanta lahayd. Wallaahi markaan la hadlayey shaqo dhan waxay joogtay meel fog Oo inooga timi iyadana ha loo hambaliyeeyo, waan ku hambalyeynaa, soo dhow baanu ku leenay. Dalaysana waan mahad celinaya, Aamina Ismaaciil, hablaha saddexda xusbi qaranba waa mahadsantihin.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Marka anigu haweenku waxaan kula talin lahaa inay tagaan goobta dee odayaashii caaqiliintu joogaan, oo ay raggu tabtay dhigayaan bal siyaasadda dhigayaan bal lala dhigo, oo aad caaqilka u tagto oo aad halkaa aad fadhido, adna aad fadhiisto, tirahdid dee maaragtay aanad anigu markaa mana tanaasulaya ilaa hal cod ilaahumaan helo. Marka afartooda la kala reebo, mid baa dee mid bay odayaashu isku raacayaan, annaka labaad baa noqonaya. Hal cod ilaahu intaan helayo tanaasuli maayo. Markaa waxaan odhan lahaa haweenka, yaynaan tanaasulin, yaynaan niyad jabin, yaynaan maaragtay aynu isku tiirsanaano. Yaan lagu odhan marka odayaashu ku yidhaahdaan gabadh baatee tanaasul diid ilaa intaad hal cod helayso.
Qataa haweenka inay bislaadeen una bislaadeen ka qaybgalka siyaasadda, oo wakhtigii 2005-tii doorashooyinkii hore ee 82-ka kursi ay laba dumar oo keliya ay ku soo baxeen. Maanta intaa in ka badan inay cidhiidhsan doonaan baan filayaa booskaas, oo ay dhacsan doonaan, guulna insha Allahu ka soo hoyn doonaan, tiro badan inay ku soo baxaan. Balse waxaan ka yara taabta caqabadaha. Runtii wax badan kamaydaan tegin oo waad wada tidhaahdeenba, balse waxaan ku yaro larayaa uun inay jirto caqabad dhaqaale. Haweenku ma laha tujaar taageerta oo la garab istaagta wakhtiga ay loolanka haweenku ku jiraan ama gabadha musharaxaddii ay ku jirto, lacag halkii ay uga baahataba la garab istaagta. Runtii haweenku ma laha taas, iyaduna waa caqabad. Waxaa kaloo caqabada haweenku inaanay miidhiyaha iyo warbaahinta aanay ka faa'iidaysanin. Inta ugu badan waxaa warbaahinta lagu arkaa ragga oo sheegaya inay musharaxiin yihiin oo ay halkaa u sharaxan yihiin, hadday golo baarlamaan tahay iyo hadday golo deegaan tahayba. Haweenku waxaa looga baahan yahay inay isticmaalaan warbaahinta iyagoo sheegaya kartidooda, aqoontooda muujinaya. Waxaa kaloon ku dari lahaa xisbiyada laftirkooda oo dumarku aanay door badan ku lahayn oo inta badan la siiyo garabka haweenka. Waxaan rajaynayaa meel ka sarraysa inay soo gaadhaan oo ay hoggaaminta qayb ka noqdaan, si liisaska la soo gudbiyo ee haweenka ay ugu dagaalamaan inay haween badani ay ku soo biiraan golayaasha oo loo sharaxo oo xisbiyadu ay soo sharaxaan. Runtii anigu doodda ah raggu caqabad bay haweenka ku yihiin ma aaminsani. Halkaa waxaan ka adeegsanayaa baydad ka mid ahaa maanse uu Hadraawi leeyahay oo ah: "Weli gumcu meel baydhsan buu gawda ku hayaaye, gariirkaad maqlaysaan ka dhow goobahaan rabay." Raggu caqabad kuma aha haweenka, iyaguba keligood isbixin waa, innagaa u codayna. Waxay u baahantahay kasbasho. Rag baa la yidhi walaal wuxuu ku dhaama la waa, uma baahna caadifad. Runtii cidhibta aynagu qabanayaan haddaynu caadifadoonno. Waxaan leenahay walaalihiin baan nahay, garabkiinnii baan nahay, xaasaskiinnii baan nahay, haweenkiinnii baan nahay. Sida annaguba aan idinku codayno, dumarka iyaga kartida leh, aqoonta leh, dadaalka leh, iyagana doorkooda siiya. Aynu kasbanno, kasbasho aynu la nimaadno.
Sagal Deeq oo iyada qudheed weli caqabadii baynu ku jirnaa. Hablaha saxaafadda qudhooda iminka qaar badan baa siyaasiyiin doonaya oo caqabadaha ka hadli doontaan media markan, kadibna fursadihii baynu gelinaya iyo talooyinkii.
Maasha Allah, caawa habluhu waa musharaxiin, waan u hambalyeynayna inay dhiiradeen oo ay doonayaan inay sharaxaan si ay ugu bedelaan. Caqabadaha haweenka dhinaca siyaasadda baan yar ka dul istaagi doonaa aniguna oo intoodii badnayd la soo sheegay.
Kambeynkan in habluhu ay siyaasadda ka qayb galaan ilaa dhisitaankii qarankeena Somaliland wuu berber socday, laakiin waxaad moodaa inaan waxba lagaga guulaysan haba yaraatee. Marka ugu weyne loo guulaysan laayahayna waxa weeye waxaa jirta caqabad dhinaca haweenka ah. Horta haweenku xilligii miyiga la joogay dee qaybtooday lahaayeen dhismaha reerka iyo nolosha, oo hadduu ninku in awrka la soo dabro, geela la soo liso, geela la raaco ay shaqadiisu ahayd, dee shaqadii ugu badnaydee in adhigii la dhaqo, carruurtii la ilaaliyo, waxaasoo dhan haweenkaa hayay. Si taasi lamida markii magaalooyinka la soo yimid ee xadaaradda cusub ay timidna haweenka ma jiraan wax ka reebaya. Ee haweenka musharaxiinta ah ee caawa laba mid baan doonaya inaan kula taliyo oon aada ugu baraarujiyo.
Haweenka musharaxiinta ah waxaan ku baraarujinayaa, fadlan ka faa'iidaysta haweenka reer Somaliland ee dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan, ee ay qayb ka yihiin hooyooyinka waddada fadhiya, ee carruurtooda muuska ku koriya, ee 20-ka carruurta jaamacadaha ugu jiraan, ee waddada qarkeeda fadhida, ee dhibaato uu ku haya cadceedda, roobka, baabuurta, ee aan helin inan u tagto niyadda u dhistoo tidhaahda berri markaynu kursiga nimaadno meel fiican baanu kugu hoyn doonaa hooyo, waxaad heli doontaa meel fiican aad ku xarootid. Maxaa yeelay ninku ma fahmayo. Waxaa jirta hooyooyinka reer Somaliland waxay qabtaan shaqooyin aad u hooseeya. Waxaa ka mid ah hablo reer Somaliland oo hooyooyina oo ubad koriya oo shaqooyin aad u adag qabto, ay ka mid yihiin hooyooyinka suuqa Hargeysa ama suuqyada reer Somaliland xaadha. Hooyooyinkaasi shaqooyinka waxay galaan xilli dambe, waxaanay ka baxaan xilli dambe, baskaa ka go'a, dhibaatooyin badan bay la kulmaan. Waxaa iyagana ku jira hooyooyinka hilibka ka shaqeeya. 4ta subaxnimo ama 3da subaxnimo ayay shaqadeeda bilowdaa. Waxay shaqada gashaa iyadoo aan bas jirin oo baabuurta dadweynuhu aanay soconaynin, lug maasha. Hadday rabto xaafad fog ka timaado, sida meesha hilibka lagu qalaya ay u gaadho, intii yarayd ay shalay soo shaqaysana waxaa laga yaabaa ina yaroo dib jiro intuu waddada uu galo inuu ka qaado. Cidda hooyooyinkaa niyaddooda kor u soo kicinaysaa waa idinkay. Fadlan ka faa'iidaysta kuwaas, way codeeyaane, oo taga booqda, ee rajo geliya, u sheega inaad wax u haysaan, u sheega inaad dareemaysaan ood la qabtaan dhibaatooyinka hayso. Talabaadna waxaa sheegaya, war ilmaada reer miidiyaha ka faa'iidaysta. Ilmaadeerayaalow, miidiyuhu waa meesha wax laga bedelo adduunka dhan, waa meesha wax kaambeynada laga qaado. Maanta haddaad istirahdid barnaamij haweenoo siyaasadda ku saabsan samee, hal gabadhoo kuu dhiirato kula hadasho heli maysid. Haddaad heshidna, hal gabadhoo caqabadda taalla si toosa u taabataa ma jirto. Tusaalaan idin siinaya, gabadh musharaxadaan soo kaxeeyey, waxaan ku waxaa doonaya inaad ka hadashid arrimaha dhaqaalaha iyo siday caqabad ugu yihiin haweenku siyaasadda ay galaan, oo haweenku maadaama aanay dhaqaalo badan haysan way ku adagtahay inay siyaasadda galaan oo kaambeyna galaan oo ay waxaa sameeyaan. Waxay ku leedahayba markii aanu isa soo waraysanay aad bay igu warantay, niyow sidan reerku kuma caawinayaan, ninka waa la garab istaagayaa, adiga annaga laakiin dumar ahaan caqabadaas oo dhan malta. Markii kamaradii aan furnay aan soo hor fadhiisanay, waxay tiri alxamdulilah waan isku filanay, anigu waan ka bixi karaa hadday jiraan hablaan dhaqaale haysan. Marka ayaa bay ku noqotay markaan kamaradii baqtiyan ku dhigay, maanta dhan waxaad iiga soo warramaysay maxay ahayd? Haddaa adigu dhaqaale haysatidba, bal inta kale aynu rajo gelinne si dhaqaale lagu abuuraya ha la keeno. Mid saddexaadna waan idinku darayaa, waxaan ugu darayaa haweenka xisbiyada ku jira. Xisbiyada waad ku jirtaan oo meelo fiican baad ka haysataan oo guddoomiyaashii garabyada haweenka inala socda. Dee fadlan ka muuqda oo arrimaha haweenka ka hadla. Waxay maalin walba nin baa noo soo hortaagan oo shir jirayd baan qabanayaa. Mar haweenka dhammaantood xisbiyada ku jira marka laga reebo Marwe Faadumo Siciid oo xilligii xisbiga Wadani ay ahayd ee dee dardarda fiican ku lahaydoo maanta la odhan jiray Marwe Faadumo Siciid baa shir jirayd qabanaysa, macno weyn bay noo samayn jirta haddaanu hablahan nahay, aad baanu xisbiga xaruntiisa u tegi jirnay maadaama Marwe Faadumo Siciid ay wax ka hadlayso. Fadlan miidiyahana ka faa'iidaysta ee haweenka dhibaataysan ee codeeye kayuuga galana ka faa'iidaysta. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Talooyinka ay u soo jeedisay haweenka musharaxiinta Masrac.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta iskugu timiday ee garabyada haweenka, ee dhallinyaro leh, ee waayeel leh. Anigoo ka hadlaya magacayga oo ku hadlaya oo hanku dhallinyarta aan ahay hankale ahna musharaxad u taagan gobolka Gabiley ee deegaanka, sugayana doorashada 21ka. Waxaan halkan jaaniskan uga mahadnaqayaa marka ugu horeysa NGO-gan fursadda inoo siiyey inaynu iskugu nimaadno inakoo haweena oo qaybo kala duwan ka kala soconna, oo xisbiyadii ka kala soconna, oo siyaasiyiintii ka kala soconna, oo siyaasiyiintii inagaga horreeyey siyaasaddu ay noo fadhiyaan, kuwa imika soo gelaya iyo saxaafadda, hablaha saxaafaddiina ay joogaan, iskugu keenay. Horta aad iyo aad baad aan ugu mahadnaqayaa. Anigu hadalkayga anigoon soo badinaynin ooy doodu iska gaaban tahay, laba arrimoodun baan ka hadlaya oo aan uga hadlayo haweenweynaha sharaxan ee raba inay isa soo sharaxaan. Horta lamber 1, haddii maanta aad weydo wixii aad sugasay, waxaan haweenka ka codsanayaa inaanay hanjabin. Waxaa jira wax hanjab la idhaa. Qofku waa inuu target lahaado oo uu nolosha target ka lahaado, because raggu waxaa jira nin target leh oo waxaa jira, waxaa laga yaabaa iminka madaxweyneyowgayna haysta, haddaan ka tusaale uga soo qaato madaxweyne Siiraanyo,
Iyo madaxweynaha iminkayna haystee Muuse Biixi runtii way u soo halgameen. Waa inaad han yeelato, point aad yeelato aad hiigsanayso, laakiin hadduunu pointigii uu yahay waan isa soo sharaxayaa, baarlamaankaan u taaganahayo, golaha wakiiladaan u taaganahay amba golaha deegaanka, markii la iga badiyana halkii aan joogay baan ku hakanayaa, suurtagal ma noqonayso. Haweenku waa inaanay siyaasadda uun ka mid noqon oo aynana ragga uun dhaleecayn. Waa inaynu noqonno haween jira oo ciidanka ku jira oo golayaasha dhexe ku jira oo wasiirada ku tartamaya, oo waxa halka yar aynu ka soo bilowno oo aynu waddanka aynu noqonno dad u halgama oo jiidda hore ugu jira oo aynaan kursi uun aynaan odhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dooduna aad bay u gaaban tahay. Thank you very much.
Halkii aynu ka soo geli lahayn inaynu inagu laftarkeennu fahanno. Koota waynu ognahay, waa sidii aan idinku sheegay, kootadu ma suurtogelayso. Haddaana iyadu suurtogelayn, what is the next step baa loo baahan yahay? Fursadda kale ee inoo furan waa maxay? Midna aynu ku xisaabtanno. Wuxuu marka ay noqoto dhaqaale, raggu jagooyinkooday iibiyaan, baabuurtooday iibinayaan, reerkiibay dib ugu noqonayaanoo hadday maxaahay miyiga ku noqdaanna xoolahoo dhan bay ka soo iibinayaan. Dhaqaalaha meeshay u gelayaan way garanayaanoo way soo saarayaan. Baayac mushtarkay hoos dhigayaan, odhanayaan, "War maxaa hayd noo footeeya." Reer ahaan bay ugu tegayaanee odhanayaan, "Footeeya." Marka waxa weeyaan inaynu inakuna la nimaadno. Haddaba halkeebaynu inakuna geli karaynaa? What is the sidee baynu maalkii u samaysan karaynaa aad ku geli lahayd, aad musharax ku noqon lahayd? Ma jagooyin baad haysataad iibinaysaa? Ma guryaad haysataad iibinaysaan? Ma maxaa ahayd waxaad haysataan dad baa mushtara oo idin fangaraynaya? Marka waxa weeye laftarkeedu waxay u baahan tahay waan sharaxanahay oo kaliya maaha, dhaqaalaha yaad ku halaynaysaa ee aad isku maxaa ahayd fangarayn lahayd. That's number one. Number two-na waa maxay? Waxa weeyaan inaynu dadka doonaya inay musharax noqdaan codkar horta waa inay noqdaan. Runta aan isu sheegno, ninku intuu halkaa isa soo taago buu ama run ha sheego ama been ha sheego, laakiin wuxuu odhanayaa cirkaasaan cada cagaar ka dhigayaayo, baddaan macaanaynayaayo, sidii Dubay baan jeexayaayo, kan kalaan ka dhigayaayo, aqoonsigii baan keenayaayo. Dumarow, waa inaad idinkuna barataan sidii aad isku iibin lahaydeen. Maxaa doonaysaa inaad samaysaan? That means waxa weeyaan inaad adigu horta marka hore ka soo fikirto tirahayd, waxa aan doonaya inaan sameeyo, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, waxaan doonayaa inaan sababaha laygu doorto, oo dabeetana aad adigu is iibisid. Haddaad adigu is iibin kari weydid, cid ku iibinaysaa ma jirto. You will never get it. Laakiin waxa inayn also waxa weeyaan waa runtood habluhu miidiyaha haddaynu ka baqanno, sidebay dadku kuu garanayaan? See laguu fahmayaa? Waad ku khasban tahay, waa inaad miidiyaha taagnaatid. Waxa weeyaan hablo fara badan baynu haysanoo miidiyaha maanta inoogu jira, siyaabo fara badan baynu maxaa ahayd miidiyaha uga faa'iidaysanaynaa. Marka inaynu laf ahaanteennu hablaheenna aynu duruus u samayno, waxa weeyaan inay maxaa ahayd CTG oo kale waxaan u baahan nahay inaad u samaysaan xirfadihii ay kaga qaybgeli lahaayeen inay musharax noqdaan. Maxaa looga baahan yahay? Sidee bay isku iibin karayaan? Maxay carqaladaha kaga bixi karaan? Waxaa laga yaabaa inaad sidan oo kale meel isa soo taagtaan oo dabeetana su'aalo laydin weydiiyo. Dee su'aalihii haddaana idin diyaarba u ahayn oo tidhaahd musharax baan ahay, oo deetana 100 su'aalood lagugu jiirsiiyo, oo deetana gam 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 aad tidhaahd nyam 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 aynu isla de waxaa la odhanayaa Allah oo labadii su'aalood bay ka soo bixi kari weydeen. Ogow, 100 iilood baad yeelanaysaa halkuu ninku hal keliya ka yeelan lahaa. Marka waxa weeyaan inaynu taa laftarkeeda aynu ka caawinno. Waxaan u baahannahay inaynu ka caawinno lafahaanteeda sidii aynu dumarka laftarkooda aynu horta maxaa ahayd u soo jiidi lahayn. Inaynu strategic plan yeelanno baa loo baahan yahay. Dumarku waa inay strategic plan hadday yeelan waayeen, Road map haddaynu samaysan weyno, qorshe haddaynu yeelan weyno, de meel ma gaadhayno. Maalinba maxaa ahayd meel yar aynu ku samaysano urur yaroo dabeetana maxaa ahayd aynu ka taasu isno faa'iido maaha. Waxaa loo baahan yahay inaynu qorsho dhan aynu bilowno oo nidhaahno maxaa ahayd dumarka musharaxiinta ah qorshahaasaynu u samaynaynaa. Maanta caynkaasay noqonaysaa, berito waa sidaa, berito waa sidaa, berito waa sidaa, oo dabeetana maxay ahayd iyagii oo bislaaday oo maxay ahayd garanaya waxay doonayaan, siday u hadlayaan, siday qaabkay isu taagayaan, everything aynu barno bay dabeetana markaa ay kaga soo bixi karayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay CDG, Nagaad, all ururadoo dhammi inay maanta u tafaxaytaan sidii ay dumarka u soo saari lahaayeen baa loo baahan yahay. Not in a one workshop oo keliya. One workshop maanta waynu isugu nimi, kama baaraadegi karayno waxyaha fara badan ee loo baahan yahay inaan laga shaqeeyo, kama baaraadegi karayno waxyaha fara badan ee caqabada ee ku imanaya. 100 baanaynu imika halkan aanaynu ka taaban. Waxaa jira caqabada fara badan oo aanaynu doonayn inaynu intervention ka sheegno, oo aynu u baahanay inaynu keli u noqonno oo nu dabeetana maxaa hayd aynu falaaqayno. Marka waxa weeyaan it's not easy, easy maaha. Musharaxa oo keliya baa noqonaya, waxa weeye waxyaabo fara badan fara badan baa maxaa ahayd daba taagan. Laakiin waxa weeyaan inaynu la nimaadno inaku wixii ay ku geli lahaayeen agabkii. Waxa weeyaan dagaalka haddaad gelaysid, de qorigaagii baad qaadanaysaa. Haddaad ay gabadhu ay umulayso, dhakhtarka dee iyadoo faqada ma tegayso, waxay qaadanaysaa wixii ay ilmihii yaraa ku qaadi lahayd, kabadhadiisii yaraa, xafaayadiisii yarayd, wixiisii oo dhan. Odaygu markuu qayilaa tegaayo, dee isagoo mudhmudhle ma tegaayo, isagoo jaadkiisii yaraa iyo maradii yarayd uu ku duubi lahaa iyo kab shaaxi yaraa uu ku qaadan lahaa iyo sharaabkiisii. Waxa agab walba waxbuu leeyahay. Haddaba dumarka musharaxiintu waxay u baahan yihiin agab fara badan inay qaataan, waxay u baahan yihiin inay dagaal fara badan u diyaargaroobaan, waxay u baahan yihiin inay dhaliilo fara badan oo dhakada laga saari doono inay u diyaargaroobaan. Sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen waxaa loo baahan yahay inaynu inaku intaynu gacmaha isqabsanno aynu qorsho samayno, aynu qorshihii dabeetana aynu la hagaajinno. Cid inoo diidani ma jirto. Anugu ma baliifsani, anugu intaas oo intaasaan ku soo leekaaday sidaan raggunu la shaqaynayay. Anigu weli maan arkin nin diida xisbiyada. Maxaa ahayd waan ku jiray ilaa xoghayaha arrimaha dibaddaan ka noqday. Wax alla wax laynoo diidayaa ma jirto. Cid igu tidhaaha xoghayaha arrimaha dibadda ma noqonaysid, uma qalantid, de ma jirto. Anigay kartidayda weeyaan, ma isgeynayaa? Kartidaa ma leeyahay? Ma u dagaalami karaa? Cabdiraxmaan Ciro maalintii aan doonayay xoghayaha arrimaha dibadda, ma intaa la ii soo qaaday baa haddana la ii dhiibay? No, gurigiisaan ugu tegey. 2 maalmood baan iskugu daba noqday oon idhi waan rabaa, waan rabaa, waan rabaa, oon miiska u garaacay ilaa markii ugu dambaysay laygu yidhi haye bal kanna wuu doonayay, waa kee, waa hebel, caanaha u tegaaya. Haye kanna caanaha u tegaaya. Uu yidhi taasaan u ogolnahay oon u maxay ahayd dagaal gelaynaa. Haddaynu taa diyaar u nahay, haddaba qorshaheedii alla intaynu iskaga tagno unuma tegayne, waynu qorshaheedii la nimaadno. Waa inaynu iminka markaa daraasad la samaynayo, waxaayaha ugu horeeya la sameeyo waxa weeyaan waxa la eegaa caqabadaha, risk factorska la eegaa. Madaxweynaha dhana Maraykanku ma iska tallaabsado, wuxuu yeedhaa intaas oo maxaa ahayd institution, intaas oo CDG oo kale buu yeedhaa. Wuxuu yidhahaa halkaasaan ku dhaqaaqaya, halkaasaan doonaya, bal daraasadii soo samee, risk factorska iga ib soo baxayaa waa maxay, maxaan ku guulaysan karaa, maxaan ku galaangali karaa, maxay rabaan, maxaanay doonayn. Marka waxa weyn innakuna aynu dub iskugu fiirsanno, aynu dub ugu maxaa ahayd aynu iskugu noqonno. Madaxweynuhu waxbuu miiska inoo soo saaray, miiska waxbuu madaxweynuhu maalintii dhaweyd inoo soo saaray. Weliba maxaa ahayd dee xablaha Kulmiye markii lala hadlaayay baynu annaku telefishinka ka daawanay. Miiska soo dalasay wax laynooma soo saarin. Wixii maanta laynoo soo saaray Ee uu madaxweynuhu runta inoo sheegay, uu yidhi koota ma samayn karaynaa, laakiin taasaynu samayn karaynaa. Taa ma dabagalnaa? Taa road mapkeedii ma samaysanaa? Taa qorshaheedii ma sii diyaarinaa? Innakoo dabeetana agabkeennii oo dhan sidana oo dumarkeennii oo dhan wadnaa, dabeetana intaynu galno ma nidhaahnaa taasaan kugu raacsannahay, taasaanaan diyaar u nahay, taasaanaan kugu garab gelaynaa, ee madaxweyne diyaar baanu nahaye, maxaad nala qaban karaysaa? Taa haddaad diyaar u tihiin, dee we can do something. Laakiin haddaynu isku horyo dabameeraysano un for the rest of our lives, I tell you, iyo kuna halkanay jooga intiinana hiigsanaysa doonaysa inay soo socotana, de maxaa ahayd, meel ma gaadhayso. Inantaas waxay tidhi, maxaa ahayd maalintii, yes, looyarada waxa igaga darnayd booliiska. Maalintii dumarka booliiska aan maxaa ahayd doonay, 3 sannadood baan u dagaalamayay inaan dumarka booliiska aan Mandheera aan maxaa ahayd u geeyo si ay tababar u qaataan oy dress u qaataan. 3 years baan u dagaalamayay. Number one, waxaa laygu yidhi Mandheero oo 400 oo nin joogo baad doonaysa inaad 30 hablood aad geysid, soo habeen keliya ma diiranayaan? Habeen keliya miyaanay diiranayn? Waxaana idhi markuu iyaku ay walaalahood oo loo geeyay diiranayaan 30 hablood, sideebaad idinku waraabayaasha caynkaasa aad suuqa ugu sii dayn karaysaa? Miyaanay kuwaaba diiranayn? No, waxaa la ii soo istaagay physicalka ma samayn karayaan oo maxaa ahayd ma ordi karaan oo ma dhaqaaqi karaan. Islaam baa igu tidhi, hooyo, haa, ma saasuu ku yidhi? Haa, anaa u baxaaya, madaa u baxaya? Haa. Markaasuu oday buu ahaayo, waan xasuusanaya. Markaasuu yidhi, haye, haa, digtoono horta ha isku taagta. Maase isku taagtay, waana gabadh weyn oo maxaa ahayd lafle. Wuxuu yidhi, haddaba waxaa loo baahan yahay inay lugtahay intay sidaa u qaado ay hayso intaan anigu haynayo. Hadday iga hor dhigto dumar buliisa ma jiro, haddaan anigu ka hor dhigana diyaar baanu ahay. Islaantii baan ku idhi, ma ishubtaa? Markaasay tidhi, ha ha ha, waan ishubaa. Markaasaan, alleedo, ma ishubtaa? Oy tidhi, eedo, waan ishubaa. Waxaan ku idhi, eedo, ha, maxaad ku garanaysaa inaad ishubtid? Markaasay tidhi, isagu ha meel halkaasuu lugta la laabtay uu jaadka la cunaa, anna maalin oo dhan baan maxaa hayd miiska aan taaganahayoo aan shaaha shushuba, labadeennee baa maxaa hayd lugaha iyagu uu adag yahay. Masaan walle adiga way isu soo taagtay. Iga wallaahi bilaahi 5 minutes bay ka dambaysay isaga markuu u ka u dhacay. Laakiin 3 sannadood oo ilaa aan markii ugu dambaysay Daahir Riyaale madaxweyne ah aan maray, Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeena maray, halkee baan iskala soo dhacay? Deetana markii ugu dambaysay waxa laygu yidhi, 30-kaa hablood ee aad meesha geynaysid haddaanaad adigu habeenkii la seexanayn, maxaa ahayd, ma aaminayno. Odayaygii baan ku idhi, Allah raxmee, masaan wareey dirsaa. Dee waxaa laygu yidhi, ha, hablaha waa inaad la seexatid. Uu yidhi, oo meed dhaxaysaa? Oon haddaa maxaan sameeyaa haddaan anigu dhexi waaye? Miya kaa dhaxaya? Waan la dhaxaya. Dee waan la dhaxay, wiiggii ugu horreysa oo dhan waan la dhaxay. Dee maanta maxaynu soo saarnay? Waxaynu soo saarnay hablaha quruxda aad yaabaysid markay dareeska taagan yihiinay maxaa ahayd ay socdaan. Laakiin 3 sannadood baan u daba taagnaaye. Diyaar ma tihin idinkuna inaad saddexdaa saddexdiisa u taagnaataan? That is it. Maalintii aan mariinada lagu faano ee maxay ahayd bad ee ilaaliya hindiskeeda yaa lahaa? Anaa lahaa hindiska, isagoona jirin ilaalo badeed. Bal anigu Ismaaciil Yaro oo wasiirka daakhiliga aan u tegey, masaan ku yidhi, wasiir, aynu samayno ciidanka badda ee ilaalaha. Markaasuu yidhi, Faaduma, lacag uma hayno. Masaan yidhi, inaadan anaa keenaya. Markaasuu yidhi, oo ma UND bay noo fund garaynaysaa? War anaa meel ka soo wareejinaya wallaahi. Ha, bal waayahay, bal si hortan madaxweynaha u sheegnaa. Madaxweyne baa loo sheegay. Xag waa another one year bay igu qaadatay intaan maxay ahayd soo dharaandhirinayay. Waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa.
Waana kaa samaynay maalintii ugu horreysay iyagoo dareeskooda wataa, dabeetana Berbera lagu qabtay, maxaa ahayd, xafladoodii mooyaane. Dub dambaysa miyaad maqashay Faadumaa wax samaysay? No, because cidina kuma, ragna kuma sheegayaan, laakiin dumarkii i sheegi lahaana de miya kaabaa u jeeda? That's the problem. Jaamacadda badda yaa sameeyey? Saadaa ka markhaatee, anaa sameeyey, hindisadeedii lahaa. Miyaad maqashaan? No. Darbijiifka yaa sameeyey? Anaa sameeyey. Miyaad maqashaa? Maya. Human Rights Center, National Human Rights Center soo ma lihin, oo maxaa ahayd sanad walba qof loo doorto, guddi loo doorto? Yaa sameeyey? De anaa sameeyey. Maxaan u dagaa 2 sannadood baan maxaa ahayd aan maxaa ahayd u dagaalamayay, oo markii dambe ay igu khasabtay inaan maxaa ahayd indho indho Cabdilaahi Habane iyo wasiirkii Casoowe inaan South Africa geeyo oo aan maxaa ahayd kharashka UNDP ka sameeyo. Asxaabtaydii South Africa joogay aan wasiirkii iyo maxaa ahayd Iqbaal iyo qolooyin kale ku idhaho, war bal hudhaalada naga bixi oo kan kale naga bixi. 2 years oo xam ay Muqdishada halkan ay ka leedahay, maxaa ahayd, shaqada waa inay UNDP ka wareejiso, ay ka qaado Faatimo Siciid, because waxa weeyaan centerkaas inuu Muqdisho ka samaysmo weeyaane, Hargeysa inuu ka samaysto maaha. Anna ku tuntunsadana Hargeysanu ka samaynayna, weliba Somaliland National Human Rights Commission baan u bixinaynaa. Miyaad maqashaa Faadumaa samaysay? No, because waxa haddaan nin ahaan lahaa maanta, haddaan nin ahaan lahaa, maalin kastaa la odhan lahaa mujaahid hebel hebel, markaasaa taariikhdii oo dhan lasoo raacin lahaa, ba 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 ba. Laakiin maxaan happy ku ahay? Waxaan happy ku ahay because dalkaygii baan muruq iyo maalbageliyey, diyaar baan anu taawahay. Marka waxaan calaashan kugu sheegay waxa weeyaan tacab bay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay juhdi fara badan inaynu gelinno, oo waxay u baahan tahay inaanaynu ka daalin, oo waxay u baahan tahay inaynu qorsho samayno, oo waxaynu u baahan tahay inaynu isku duubnaanno. Haddaynu diyaar taa u nahayna, ahlan wasahlan. Haddaanaynu diyaar u ahayna, 100 halgani 100 dagaal baanu soo marnay. Inaad horta aniga iska kay fasaxa.
Aad iyo aad bay mahadsantahay Faadma Saciid, oo fursadihii aan doonayay waaba intaasun baaban aaminsanayba. Aniga qura inaan chance intaa lag siiyo soo fursad maaha ay ku hadlayso. Raxmaan u dhiibayaa. Dee dumarku waa inay is sheegaan, taasa horta ka maqan. Waana tinu caawa halkan u fadhino, caqabadihii aynu ka hadlaynay bay ka mid tahay inaan waxaasoo dhan oo ay Faadimo Siciid qabatay dee inan keliya oo garanaysa aanay jirin ama sheegi karta macaawa oo iyadu sheegtay. Haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa sooma. Marka Raxmaan u dhiibayaa fursadaha ay heli karaan haweenku musharaxiinta.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Marwe Faadumo Saciid. Runtii hambalyo badan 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 baan u hibeynayaa, idinkuna sacabka ku taageera. Haweenkeenna aynu doonayno baalka dahabiga inaynu ku qorannaa waa Faadumo Siciid oo kale. Haweenka musharaxiintaana runtii waxaa looga baahan yahay dadaalkaa ay Faadumo Siciid samaysay, dhabaradayga ay Faadumo Siciid samaysay, haladaygaa ay Faadumo Siciid samaysay inay yeeshaan. Haddii kale halka aynuu soconno gaari mayno. Haddaba fursadaha haddii aan anigu soo noqdo, fursadda koowaad aynu haysanno, fursadda ugu weyna ah, muwaadiniintana aynu kala simannahay, rag iyo dumarba ay ugu siman yihiin, waa xaqa dastuuriga ah ee gabadhu ay haysato, ay u haysato inay wax dooran karto lana dooran karo. Qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taa u damaanad qaaday. Fursadda haweenku waa inay ka faa'iidaystaan. Qodobka labaad, tirada haweenka oo aad u badan oo 65% tirada codaysa in haweenku ay kasbadaan, iyagoo kartidooda iyo dadaalkooda labadaba u soo bandhigaya. Halkay ugu soo bandhigayaan? Waa fursadda saddexaad ay haystaane, waa warbaahinta iyo miidiyaha adeegsigiisa. Sidoo kale maanta waxaa jira oo dhallinyaradu aad ugu taxan tahay telefishinada iyo radioga, aad ba uguma xidhnee, social media. Social mediaha gabadha musharaxadda waa inay iska iibgeysaa.
Waa inay barnaamijkeeda ka iibgeysaa, waa inay anigoo gurigayga jooga igu kasbataa, waa inay hablaha oo jaamacadaha jooga waa inay ku kasbataa gabadha musharaxaddahay. Fursaddaas wanaagsan ee dahabiga ah haweenku ha ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo iyaduna fursada oon markii hore weliba aan xusaynay caqabad tahay, laakiin fursad loo bedeli karaa, haweentu inay leedahay dhalasho iyo dhaxdin labadaba. Reerka ay ka soo jeedo runtii halhayska ah markay inantu cod u doonato in la yidhaahdo diiqaad nagu leedahay, waa inantii reer kale u dhaxda in la yidhaahdo diiqo ayaad nagu leedahay, inaynu meesha ka saarno oy haweenku kasbadaan reerkii ay ka dhasheen, sidoo kalena kasbadaan reerkii ay u dhaxeen. Waayo iyaga ayaa codka ugu badan bixiya, iyaga ayaa laftirkoodu bixiya hantida ay raggu ku soo baxaan, iyaga ayaa bixiya. Waa dhaqaalaha iyagaa ku garab istaaga oo u ururiya. Haweenku ha isu ururiyaan. Haweenka haddaynu nahay aynu isku ururino, istaageerno. Haweenka tirada badanna Jamhuuriyadda Somaliland aynu waa resource weyne, haweenka musharaxiintii ha ka faa'iidaystaan oo runtii aynu garab istaagno, innaga ayay garab inooga baahan yihiin. Fursadda kale ayay haystaan haweenku waa xisbiyada siyaasadda. Maadaama xisbiyada siyaasadda haweenku ay ka tirsan yihiin, haween fara badan oo xisbiyada siyaasadda waxaa ka mida leh khibrad siyaasadeed oo wakhti dheer soo joogay, oo ah haween aqoon-yahana oo garanaya challengeska iyo fursadaha labadaba. Haweenka musharaxiinta ahi ha ka faa'iidaystaan haweenkaas iyagoo kulamo gaargaara la samaynaya. Inanta musharaxaddii waa inay u tagtaa haweenta kale ee leh khibradda siyaasadeed ee xisbiga joogta ee intaa u soo taagneed, waxa ragga ka hor imanayey, waxay ku soo baxayeen, waxay ku guulaysanayeen, waa inay iyaduna u tagtaa oo ay ka waraysataa jidkeen maraa, maxaan sameeyaa, talo waa inay weydiisataa. Runtii waa resource dihin, waa khibrad dihin oo u baahan inaynu ka faa'iidaysano. Waxaan ku soo afmeerayaa anigu hadalkayga. Runtii Faadimo Siciidna mar kaleaan u hambalyaynayaa. Haweenka sabirka badan muujiya halkan fadhiyana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ragga inala joogana iyagana waan u mahadnaqayaa, inamada qaybta miidiyaha inoo qaabilsanee caawa dhan barnaamijkan duubayey. Innaga ayaa kaalin wax ku oola isu gadi karna eh aynu isgaadhsiino, aynu isgaadhsiino, aynu isgacan qabanno. Maanta waxaan aaminsanahay xildhibaanka, xildhibaanad haweena oo golaha deegaankaa haddii la helo ama maayar, in hooyada suuqa khudradda ku iibinaysa ee waddada garabkeeda fadhida inaanay ciidan geliseen sida dhacda ka daadiya ganacsiga yar ee duruuftu ay dibadda ugu soo saartay. Haweenku waxaan aaminsanahay hadday golayaasha deegaanka ka mid noqdaan inay keeni lahaayeen talo iyo qorsho weliba ganacsigeedaa yar kor loogu qaado. Waa kuwa haweenku musharaxiinta ah ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba u tartamaya, waa kuwa aynu hiilka ka sugayno haddayna qolooyinka ka dambeeya ee tartami doona iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee haweenka iyo dhallaankaba leh ee ragga laftirkiisu ee ragga leh. Aynu ka faa'iidaysano, aynu caawinno, aynu taageerno, aynu gaadhsiino. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Raxmaan Cabdilaahi Meegaag iyo Faadimo Siciid oo ka hadlayay dhinacii fursadaha. Waxaan u malaynaya intaasay nagaga filan dhankii fursadaha. Markana waxaan u dhiibayaa Marwe Sucaad oo ka socota oo ah garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaan u dhiibaya.
Horta anigu labadii sane u dambeeyey waxa aan ku dadaalayay inaan helo gabdho dhisan oo runtii isa soo taaga oo ragga challenge la sameeya. Wax badan baynu waxaan doonaynay inaynu samayno haddaanu nahay saddexda xisbi qaran. Annagu heshiis baanu gallay ahayd nodkuwa naga wada dhexeeya oo 21 dumar ah, si ay 21-kaa dumari hadday tahay maxay ahayd kootadoo kale, hadday tahay caqabadaha ka hor imanaya si aanu uga gudbi lahayn. Tiibaa waxaana looga dhigay aan ku soo yaro noqda ee qolooyinkan NGO-yadu ayagii nooga dhigan mashruuc halkaannu ka filanay inay aqoon u sii kordhiyaan. Waxaa jirta inan aqoon leh oo mutacalimada oo maxay dhaqaale ahaan urursan karta, haddana aan lahayn karti ay ku hadasho. Waxaanu u baahnay inay xataa at least ay siiyaan Koorasyo gaaggaaban oo public speak oo kalaa. Gabadhii oo dhisan baan hadli karin, kadibna waa laga dulboodaya mashaakilka taagan. Marka waxaan rabnaa bal hadday imika waxyaalaha dhibaatooyinka dumarka haysta in qaabkii dhaqaalo loogu ururin lahaa, ee fundraising loogu samayn lahaa, ee wacyigelin badan lixda gobolba inta loo baxo, dumarkii qalbigooda inta loo taabto. Gabadhina maanta ma rabta inay nin soo saarto. Markay run eegno, cuqaasheennu cuqaashii shalay 99kii ma aha, way ka beddelan yihiin. Haddaad maanta u tagto oo uu ku arko, dee wixii aad reerka u qabatay, ilan sometimes reeraynu hayno, community baa lagu jirayoo waxyaalo badan baa loo soo qabtay, wuu ogyahay inaad inanka kaga wanaagsan tahay. Laakiin maxaynu u baahannahay? Caqabadii ina haysata waxa weeyaan waa dhaqaalihii. Dhaqaalihiina taynu kaga bixi lahayn inaynu samaysanno oo aynu helno NGO nooba dhexeeya oo serious ka ah, oo at least xataa 15 dumara, 10 dumara oo tough ah oo aqoon leh halkaa noo soo joojiya. Wixii ka dhiman qof waliba qof dee dhammaystireen ma jiro, NGO-gina wax walba ma wada yaqaano, laakiin haddii xataa wax ka dhiman yihiin inuu dadka dhexdiisii ka baadho, yidhaha: "Wartalo halkee maanta weak aheed aynu kabnaa? Sidaynu u soo saari karnaa 20-ka hablood? Sidaynu 15-ka hablood u soo saari karnaa?" Ma aha kulligeen inaynu wada tagno. Xisbi baanu joognaayo, waxaa laga yaabaa dee 50 dumara, 60 dumara ayaa maxaa dee liiska ku jira. Hablaha midda keliyaan doonaya inaan ku dardaaro waxa weeye inanta kaa aqoon badan, inantaad og tahay inay wuxu samaynaysa, inantaad dhashay inanteeda. Kuwii shalay 99kii jooga waxba noomay samayn, runtaa wanaagsan, oo wakhtigaa dee kamay faa'iideynin. Wakhtigii dastuurka la qorayay dumar baa joogo, noogamay faa'iideynin. Maanta dagaalka aan ku jirnaa waxa weeyaan sidii aynu u yeelan lahayn saamayn, hadday golaha deegaanka tahay, hadday golaha baarlamanka tahay, oo weliba sharci dejintiiya. Maalintii 99 ilaa hadda labadaa wasiir kama badsano. Markaad xaqiiqada runtaa eegto, NGO-yaa jira dumarka ku maxaa had iyo jeer aalada yidhaha waxbaanu u qabanaynaayo. Anigu runtaa wanaagsan 100 siminaar baan ka qayb galay oo mid qalbigayga taabta ma hayo. Waay marka maxaan idinku dala hablahanaan doonaya qolooyinka wariyayaasha inaan iyagana ku yaro tuuro. Si fiican baanu isu naqaanaa, dhowr jeer baanu isu nimi. Dumarku miidiyaha ma isticmaalaan bayna leeyihiin. Waxaanu annaga idiin diyaaray, bal hooyo waxbaba garan mayne, kaalayoo nacaawiya. Midba mid baa ku qorayd. Dee anaa waad igu qorayd, waad inagiis weynay qolka ku tuuraya taa. Waanu jecellahay miidhiyihii ilmaha 10 jirka wuu kaaga ilbaxsan yahay, wuu kaaga aqoon badan yahay. In nala public speak bal waxna siiya. Annagii bay yidhaah intaad se soo taagta sidaan u akhri, bal waxaad ku howlgelaysa. Qofka bini'aadankiisa barnaamijkiisa siyaasadeed waa wuxuu qalbiga ku haysto. Somaliland waad ogto, waa la isxadaaba ya. Marka waxaan rabnaa bal in at least dad seriouska ah aanu hablaha toughka ah u soo soocno oo nidhaa orda halkaa taga, waxba hana siinina gambagambadan oo uma baahna. Annagu Naasaablada hoosteedaanu ka nimaadno, batroolka iyagaba ma aha. Laakiin maxaanu u baahanna? Inaanu wax baranno. Aqoon baanu u baahanna, aqoontii aanu hello. Hablahan yaryar miidiyaan waxa leeya dada ila shaqeeya walba aniga musharaxad baan ahay, weliba aan si gaara idinla kaftame. Anigu waxaan ahay musharaxad gobolka Saaxil u dhalatay, gobolka maxay u dhaxday. Marka anigu dhifran baan oo hiil badan baan u baahanay, hiil badan baan u baahanahay. Ya wixii aan qabanayeyna de waxaan isnuun Saaxilun ku gunto. Ya Saaxilla wixii aan qabanay, laakiin markaan tar sheegto ilama hadlaan oo runtaabay igu yidhaahdaa. Ya waxa meesha i barbar yaacaya ee faamiligiina waa ciyaal aan gelin hore ka tegayo, laakiin nasiib darra dee rag bay noqdeen oo cid baan aqoon qiimaynaynin. Ya iyagana waxa leeyahay Ilaahay kuwii dee guulaystaha idinka dhigo. Laakiin haween ahaan haddaanu hello garab laxaadle, ya waxaan ogahay inay habluhu soo baxayaan, inagoon dhaliil ku daalin, inagoon odhan maxaa siya serious laha laga noqdo. Aanu saddexdayada xisbi qaran hablaha toughkaa idin keenne, ilmaadeerayaal nala shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka wadada in laga qabto, weliba loo samayn doono baanarada. Dee maadaama canaanta intaa lagu adkaysan karna, waan soo dhiijinaynaa annagu. Halaynaga adkaysan sheegaya dhinaceeda isaga.
Marka hablo badan oo warbaahinta way fadhiyaan, aniguna caawa uga ballan qaaday inan kastoo ka soo qabata gabadh musharaxada barnaamijka kudheedu oo hablaha iyaga warbaahinta ka mid ah, haddii tiifiyadeedoo kale aan ogolay careedu waxay u furan tahay inantii barnaamijka ka soo qabata ee ku taageeraysan gabadh musharaxada inaanu si bilaash ugu sii dayn doono ayaan ballan qaadanaa.
Dumarkuna muddo dheer ayaa lagu waday hadday isdooranayaan, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay isdoortaan, Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyeen Ilaahay ka baryaynaa. Dumarka horta marka u horeysa kalsooni iyagu iskama qabaan. Hadday kalsooni iska qabaan iyaga isdooran lahaa. Raggu waa raggeennii, kama maaranno, waa midigteennii, innaguna bidixdoodii dhubannahay. Qofka can qurilina ma shaqayn karo. Waxaan rajaynayaa raggu sidaynu u jecel lahay ee u oggol lahay, waa walaalkaa, waa odaygaagii, waa inankaagii, waa abtiga, waa adeerka, ma kala maarano. Insha Allah iyagana in Ilaahay isu keen sakhiro. Dumarka waxaa haysta dhaqaalo la'aan, waxaa haysta kalsooni darro, waxaa haysta iyagii oo aan waxba isu oggolayn. Iminka Aamina yar baa halka taaganoo Ceelafweyn, waa reer Ceelafweyn. Haddaan idhahdo Aamini Ceelafweyn golaha deegaanka ka soo bixi mayso, waa khalad. Waxa weeyaan waa inaan Aamino taageeraa, aan idhahdo Aaminaay waan kuu codaynaya, insha Allah waana kuu codaynaya haddaana dhiman oo xabaasha laygu ridin. Dumarka Ceelafweynna waxaanu rajaynayaa inay ku wada codeeyaan, anna ii codeeyaan. Waxay Faadma Sacid waxay tidhi, Faadma waxay tidhi Ciise Muuse anaano, Ciise Muuse ka soo jeeda, Ciise Muuse dhalay. Annaguna gobolka Sanaag baanu ka soo jeednay oo ka soo jeednay oo ku sii jeednay. Hadday dhalasho noqoto iyo hadday dhaxli noqoto iyo hadday abti noqotoba, waxaan ahay gabadh ku faanaysa gobolka Sanaag oo waxoodiiba isugu qoofalan yihiin, kalsooni badanna ka qabtaa inay tartanto oo aanay kooto doonan oo lugaheeda ku orodo haddii Ilaahay qadaro ayaan jecelahay. Weligayna kooto ma xiisayn. Dumarkana waxaan leeyahay yaynaan isyasin, yaynaan inagu oranin kootaan rabnaa. Kootada maxaynu ku falaynaa? Waynu ku dagaalamaynaa codkeenna, hableheennaynu xodxodanaynaa. Guri kasta oo Somaliland ka mida oo 10 qof ku nool yihiin, waxaan rajaynayaa in 3 cod hablaha laga siiyo gabadh kasta. Sidaasaynu ku soo baxaynaa. Waxaynu samaynaynaa wacyigelin ballaadhan. Injooyada dumarka u dooda waxaan ka codsanayaa inay heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuugo ay tan ay noo qabteen oo midhanka qabtaan. Islaanta joogta Ceelafweyn miyigeeda markaad u tagto aad tadeeda dumarka u codee, waa ka aqbal socosanaynakaas wuxuu arkaan arkay, bal aan dumarka u codeeyo. Meel kastoo Somaliland ka mida la dadaalo dumarka. Waanuna idinka mahad celinaynaa sida wacan ee quruxda badan aa wax u wadaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna haddaanu dumar nahay waa inaanu sogolaanaa. Ta labaad, dumarkayga xusbiyada mas'uulka ka ah, dee dumarkii soo wada bixi maayaana, waa inaan u yeedhnaan idhaahnaa naba horta innagu aan iskala saarno. Haddaynaan innaguse soo kala saarin, 50 markuu xusbiga cid ka sharaxan yahay, kaygana 100 baa ka sharaxan. Dee markaa waa inaynanaa dumar oo 150 iyo 90 toonna inaga socon maayee, bal 6 dumara oo wanaagsan oo aqoon leh oo inaga iibsanaya miiskaa saarno. Hadda anigu waxaan rajaynayaa gabadha iga aqoon badan ee iga siyaasiysan ee reer Ceelafweyn hadday timaado inaan anigu fadhiisto oo u shaqeeyo oo idhaahdo gal adigu, adaa igana yar, igana aqoon badan, igana karti badan, anaa waan ku taageeri doonaa. Haddaynaan wax isu quudhin waxba noqon mayno. Meel kastaynu joogno aan wax isu oggolaanno, aan istaageerno, garbaha isqabsanno, meel walba aan tagno, ka khudbadayno, wacyigelin samayno, dumar aan is oggolaanno. Saddexda xusbi innagu markaynu nahay, inagoo saddexdii xusbi ah oo mid walba kii u taageeraysa ay sidato, haddana kii wax inoo oggol baynu nahay. Dumarow, aan xusbigeennu waxaynoo oggolaado. Intaasoo dumaraan miiska ku saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa khudbadiisii qaayaha lahayd uu xusbiga Kulmiye ka jeediyey, uu haween oo dhan u dooday. Kulmiye qura uma doodin, haweenka Somaliland oo dhan buu u dooday oo.
Oo yidhi gobol walba waa in lix hablood laga soo saara. Lixdaa hablood baynu ku kalsoonahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, khayr baan idinkaga tegey.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ee hoosta ku geli doonaa barnaamijkeeda leeyahay. Waxaan aad u mahadcelinaa xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga CDG iyo gudoomiye Cabdiraxmaan oo caawa dumarka jaarka siiyey. Aad iyo aad u tahay.